الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Darsigeenu wuxuu ka bilaabanayaa suuratu Taqaabun. Waa suurad ka mida Qur-aanka madaniga ah oo waxay soo degtay hijradii Nebiga sal alla alay wasalam kadib. Mawduuceedu wuxuu u badan yahay usuusha oo tawxiidka iyo isa soo saaridda iyo Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa iyo aakharo, waxyaalahaasay ka warrami doontaa insha Allahu tacaala. Waxay ku bilaabanaysaa khalaa'iqdu inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku tasbiixsanayaan. Yusabixu waxaa tasbiixsanaya, lilaahi alla waxaa ku tasbiixsanaya oo nasahaya, maa makhluuqaadka fi samaawaati samayaalka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Lahu alle keligii buu usugnaaday almulku wax lahaansho, walahu isaga keligii buu usugnaaday alxamdu ammaanta iyo mahaddu, wa huwa isagu calaa kulli shayin shay walba korkiisa qadiirun midkii awoodo wey. Huwa isagu aladii midka wey khalaqakum idin abuuray, oo fa minkum waxaa idinka mida kaafirun mid kaafir ah, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid rumeeyey. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun kii arka wey. Khalaqa wuxuu abuuray alle alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka bilxaqi ayagoo cadaalad ku sugan, wa sawarakum wuuna idin sawiray, oo fa axsana wuxuu wanaajiyey suwarakum suurooyinkiina, wa ilayhi xaggiisa ayaana almasiiru noqodka iyo ahaanshuhu ayuu ahaaday. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku dhex sugan iyo waalardi dhulka, wayaclamu wuxuu og yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa shayga tuclinuuna aada muujisanaysaan. Wallahu allana caliimun midkii ogaansho badan weeye bidaati suduuri xaaladaha laabta u saaxiibka ah. Allah subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisaoo dhan inay nasahayaan horeynu usoo barannay. Waxay keliya kaga gedisan tahay sidii suuratulmulki oo kaleeto ayaa waxay ku bilaabanaysaa bilafdi lmudaaric oo yusabixu lilah. Suuradaha qaarna waxay cabireen sabaxa oo bimacna almaadi ah. Yani waxay inoogu imaan doontaa suuratu laclana amar iyadoo ah, waana soo marnay sidoo kaleeto. Marka intaba siqooyinka oo dhan ay wax ku yimaadaanba Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisu inay nasahayaan way ku yimaadeen macnaha. Makhluuqaadkuna arrintaa waa ka idil yihiin, kuwa kor jira iyo kuwa hoos joogaba. Allah subxaana wa tacaala boqortooyada isagaa iskale iyo lahaanshaha, ammaan yani waxa weeye iyo mahadna isaga keligii baa iskale, wax walbana waa awoodaa. Waa tilmaamaha Rabbi subxana wa tacaala. Rabbi subxaana wa tacaala allahaasi ay khalaa'iqdu ay ku tasbiixsanayaan waa midka idin abuuray. Waxaa idinka mida mid kaafira oo rabbigii ku gaaloobay iyo mid mu'mina idinka mid ah. Allana waxaad samaynaysaa wuu arkaa. Ayaddaa waxay u deliishanayaan culimada salafku ridwaanullahi calayhim, yacni mas'alada caanka ah ee la yidhaahdo mas'alatu lqadar. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadu waxay la kulmayaan inuu horay u qorsheeyey oo wax ilahay ku cusub uusan jirin subxaana wa tacaala. Macnaha waxay noqonaysaa markii laydin abuurayeyba qaarna gaalaad ahaydeen, qaarna mu'miniin baad ahaydeen, saasaaba idin kala qornayd, wax qorshaysan bay ahayd. Qoriddaa Ilaahay uu kala qoray markii laydin abuurayeyba qaar gaalo ah iyo qaar mu'miniina uu kala qoray waxay ku salaysan tahay cilmigiisa azaliga ah ee Rabbi horay uu u ogaaday addoommada markuu abuuro kuwa rumayn doona iyo kuwa ku gaaloobi doona. Ogaanshahaas baa lagu saleeyey oo lagu qoray arrinta iyada macnaha. Allah subxaana wa tacaala samaawaadka iyo dhulkan aad arkaysaan wuu abuuray, xaq buuna ku abuuray. Saas maa xaq buu ka hor waxaa laga wadaa cadaalad iyo xikmad buu ku abuuray. Layskama abuurin, wax bilaasha maaha, wax ciyaar ciyaar loo abuurayna maaha.
Waa wax cadaalad lagu abuuray, xikmad baana abuurkooda lagu saleeyo, wakti bay leeyihin. Waktigaa kadibna hawl baa ka dambaysa. Rabbi subxaana wa tacaala wuu idin sawiray oo sawirka aada leedihiin suurooyinkiina idinka isagaa idin siiyey, sawirkiinana waa hagaajiyey. Wa sawarakum, ruux walba sida uu u yaalay qaabka wejigiisa iyo sawirkiisa iyo jidhkiisu u samaysan yahay, sawirkaa ilahay baa siiyey subxana wa tacala. Sawir quruxsanna wey, yani saas, yani makhluuqaadka kuwa ugu quruxsan buu ku jiraa bini aadamku. Ilahay baana subxaana wa tacala quruxdaa iyo suuradaa siiyey. Fa axsana suwarakum, xaggiisaadna u noqonaysa. Saad adduunyada u joogtaan, markaad adduunyada ka tagtaan isaga ayaad u laabanaysaan. Intaa waxaa lagaga hadlay Rabbi subxaana wa tacaala awooddiisa iyo makhluuqaadkiisiiyo isaga siday ugu xidhan yihiin. Haddana waa Ilaahay cilmigiisa siduu u gudawan yahay. Wax kasta oo kor jira ama hoos jooga Ilahay waa ka warhayaa. Waxaad qarsanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan isku sibuu u ogyahay. Allana subxaana wa tacaala xaaladaha laabta ku jire weli aan soo bixin wuu ka warhaya, wuu ogsoon yahay Rabbi subxana wa tacala. Yusabixu waxaa nasahaya oo tasbiixsanaya lilaahi alle maa makhluuqaadka fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ku sugan iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi dhulka dhexdiisa ku sugan. Lahu alle keligii waxaa u sugnaaday almulku, wax lahaanshaha iyo boqortooyadu keligii baa iskale. Inta kaleetay milki sheeganaysaa sheegad bay ku tahay, milkiga xaqiiqatan isagaa ula Rabbi subxana wa tacala. Walahu isaga keligii bay u sugnaaday alxamdu, mahadda, mahad oo dhan iyo ammaan oo dhanna isagaa iskale. Wa huwa isagu calaa kulli shayin shay walba dushiisana qadiirun kii awoodo wey, wax uusan keri karinna ma jiro. Huwa alle alladii midka way khalaqakum idin abuuray, oo fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun mid ku kufriyey Rabbigaa abuurtay, wa minkum waxaa idinka mida mu'minun mid rumeeyey baa idinka mid ah. Markuu idin abuurayaba saasabaad u qaybsantihiinba. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun midkii arka wey, waa la socdaa waxaad samaynaysaan. Khalaqa alla wuxuu abuuray alsamaawaati samaawaadka iyo waalarda dhulka ayuu abuuray, bilxaqi xaq buu ku abuuray, ama iyagoo xaq ku sugan, xaalay xaq ku sugan yihiin buu abuuray. Wa sawarakum wuu idin sawiray, oo fa axsana wuxuu wanaajiyey Rabbi suwarakum suurooyinkiina, suurooyinkiina ayuu qurxiyey oo wanaajiyey macnaha. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Yacni suuro midda ugu qiimo badane ugu dhammaystiran buu Ilaahay subxaana wa tacaala jidhkaaga iska saaray oo suuro qiimo badan buu Rabbina siiyey. Wa ilayhi xaggiisuna almasiiru ahaanshuhu yahay, xaggiisay noqodku yahayo isagaa loo laabanaya wy macana. Waxaad ku garan kartaa makhluuqaadka dhulka inala jooga bini aadamka midka ugu foolxun haddii la yidhaahdo inta lagaa bedelo sawirkan bini aadamnimada ah, makhluuqaadkaa kale dhulka jooga ka ugu quruxsan sawirkiisa ha lagu siiyo, raalli ku noqon maayo. Saas maana makhluuqaadka kale ka ugu quruxsan iyo bini aadamka ka ugu foolxun ku doorsan maayo suuradaa Ilaahay siiyey subxana wa tacala. Marka waa qurux, qaabku waa habaysan yahay, xubnuhu isu saaran yihiin, shay walba meeshiisii loo dhigay uu ku habboonaa loo saaray, wejigiisa qaabka Ilahay subxana wa tacala uu u dejiyey qaab sahlan maaha. Wa ilayhi lmasiir. Yaclamu alla wuxuu og yahay maa fi samaawaati samaawaadka waxa dhexdooda ku sugan, waalardi iyo dhulka dhexdiisa. Wayaclamu Rabbi wuxuu ogyahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan iyo wamaa tuclinuuna waxaad muujisanaysaan. Wallahu allana caliimun kii ogaansho badan weeye bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah, xaaladaha laabta ku jireen weli soo bixin Rabbi waa ka warhayaa subxana wa tacala. Alam ya'tikum miyeyse soo idinma imaanin naba'u aladiina kuwii warkooda kafaruu kufriyey min qablu horaan oo fadaaquu dhadhamiyey wabaala amrihim arrinkooda cidhibxumadiisii dhadhamiyey. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday aliimun oo xanuujiyay. Daalika kaas oo inay cidhibxumo arrinkooda cidhibxumadiisii dhadhamiyaan aakharana ay cadaab ku yeeshaani. Daalika kaasi biannahum bisababi annahu sababku waxa weeye annahu amar yashaaniya kaanat waxay ahayd ta'tiihim miday u timaado rusuluhum rusushoodiibaa ula imaan jirtay bilbayinaati xujooyinkii mucjizooyinka cadcadaa. Fa qaaluu markaasaa waxay yidhahdeen abasharun ma bashar baa yahduunana na hanuuninay, ma bashar baa na hanuuninoo aanu raacayna. Fa kafaruu markaasay kufriyeen, rusushii bay ku kufriyeen. Watawallow wayna jeesadeenoo iimaankiibay ka jeesadeen. Wastagnaa wuu deeqtoomay Allahu allana wuu ka deeqtoomay iyaga. Wallahu allana haniyun midkii deeqtoomaya xamiidun oo la mahadiyo. Macnaheedu waxa weeye aayaddaasi waa hanjabaad, hanjabaad iyo goodi wey. Qolyihii xaqa hortaagnaayoo qaadan waayey baa tusaalahan la siinaya.
Miyaynan idin soo gaadhin kuwa iyaga ka horreeyey warkoodii? Miyaynan helin ummadihii hore wey ee Qur-aanku aada uga sheekeeyey? Ummadaha hore wixii amarkoodii arrintay ku kaceen cidhib xumadeedii bay dhadhamiyeen. Arrintay ku kaceen maxay tahay? Waa takdiibu rusul, rusushay beeniyeen iyo xaqii ka hor yimaadeen, cidhib xumadii ka dhalatay way dhadhamiyeen, way heleen macnaha. Taasi waa adduunka, aakharana cadaab xanuujiyey leeyihin. Maxaa soo lagu galay? Sababtu waxa weeye rusushoodiibaa u imaan jirtay oo mucjizooyin cadcadoo wax qanciyey u keeneen, mucjizooyin lagu qanco waa loo keenay. Markaasaa waxay ka bilaabeen sheekada abasharun yahduunana, ma bini aadam baa annagana hanuuninay? Maxay filayeen? In loo soo diro malaa'ig loo soo diray filayeen. Bashar bayba u quuri la'yihiin in rasuul laga dhigo, Ilaahay rasuul uu macnaha usoo diro addoommada. Ma bashar baana hanuuninay? Arrintaasaa ku kaliftay marka inay ku kufriyaan rusushiiyo waxay wateen, iimaankiiyo rumayntana ay ka jeesadaan. Sidaa markay sameeyeenna Ilaahay waa ka kaaftoomay. Wastaqna Allah, Ilaahay waa ka deeqtoomayoo iimaankoodiiyo rumayntooda waxba ku fali maayo Rabbi subxana wa tacaala. Allana sidiisaba haniyun way, waa midka deeqtoonoo addoommadiisa waxba ugama baahna. Ku iimaankoodu iyo salaaxooda iyo hagaagoodu waxba Ilaahay ku biirin maayo. Xamiidun weeye mid la mahadiyo, hadday kulligood wada kufriyaan Ilaahay waa mahadsan yahay. Kulli hadday diidaan inay ammaanaan oo mahadiyaan, mahadinta Ilaahay sidiisuu isaga mahadsan yahay, waxba ugama baahna. Saas way macana. Alam ya'tikum, miyaynan u imaanin, naba'u ladiina kuwii warkooda kafaruu kufriyey min qablu horaan? Kuwa lala hadlaya miyaynan u imaan laleeyahay waa kuwii Nebi Maxamed la joogay wey kasoo horjeeda. Alam ya'tikum miyaynan u imaanin naba'u ladiina kuwii warkoodu kafaruu kufriyey miyuusan u imaanin? Min qablu horaan bay kufriyeen. Fadaaquu markaasay dhadhamiyeen wabaala amrihim, arrinkay ku kaceen cidhib xumadiisii bay dhadhamiyeen oo beenintii ah. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun, cadaab baa usugnaaday, aliimun uu xanuujiyo, waa aakhare. Daalika arrinkaasina oo labada cadaab ah, cadaabka adduunyo iyo midda aakhare laysku daray ah. Dalika arrinkaasi biannahu, bisababi annahu, sababtu waxa weeye annahu amar iyo shani kaanat waxay ahayd ta'tiihim kuwa ay u timaado rusuluhum rusushoodii kuwa ay ula timaado bilbayinaati mucjizooyinkii cadcadaa. Rusushoodii baa ula timid, qowm kasta iyo ummad kasta rasuulkeedii baa ula yimid. Faqaaluu markaasa waxay yidhahdeen abasharun, ma bashar baa yahduunanaa na hanuuninay? Ha, ma hal nin oo annagoo kale ah oo bini aadam ah baa intuu noo yimaaduu leeyahay kaalay aan idin hage oo idin hanuuniyo wax idin tuse? Ha, ma isaga keliya iska raacayna? Faqaaluu abasharun yahduunana fakafaruu markaasay kufriyeen oo rusushii ku kufriyeen. Watawallow wayna jeedsadeen can iliimaani wey. Wastakhnaa wuu deeqtoomay Allahu, alla wuu ka deeqtoomay oo wuu halaagay wey. Wastakna Allahu, ilahay baa ka deeqtoomay, waxba laguma falin wey iimaankoodii, waxba laguma falin. Kadibna Ilahi subxana wa tacala waa babaabiyey. Wallahu alla haniyun midkii deeqtoon wey, xamiidun oo la mahadiyo. Zacama waxay sheegteen aladiina kuwii waxay sheegteen kafaruu kufriyey an lan yubcathuu inaan la soo saarayn. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow balaa, soo bixin la-aan iska daayaya, inaan laydinka soo bixinaynin iska daaya, taasi wax jirta ma ahee. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna waa laydin soo saari oo waa laydin soo saari. Uma kadibna latunabba'unna walle waa laydin warrami oo waa laydin warrami bimaa shayga camiltum aad samayseen baa laydinka warrami. Dalika kaasina inuu idin soo saaro oo idiin warramo, dalika arrinkaasi cala Allahi alla korkiisa yasiirun midkii ku fudud wey. Fa aaminuu rumeeya marka billaahi alla rumeeya wa rasuulihi iyo rasuulkiisa, wannuuri iyo nuurkii alladii nuurkaasoo anzalnaa aan soo dejinay. Wallahu alla bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun midkii xoogogaal u awey, wax ka qarsoon alla subxana wa tacala ma jirin. Aayaddani waxay ka mid tahay saddex aayadood oo Qur-aanka ka mid ah oo laba ka mida soo marnay. Saddexdaa aayadood aayad afraysa ma jirto. Saddexdaa aayadood waxay ka midaysan yihiin nebigaa amar lagu siinayaa inuu rabbigii ku dhaarto qiyaamadu inay dhici doonto laysa soo saari doono. Aayad waa middan. Midna waxaynu ku soo marnay suuratu Yunus, wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii, qul ii nacam warabbii. Soo ma jeed? Aayadna taas wey, aayad waa aayaddaas. Aayadda labaad suuratu Saba baan kusoo marnay, wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaacatu qul balaa warabbii lata'tiyanakum. Aayadda saddexaadna waa aayadda. Aayad afraysoo Qur-aanka kuma jirto macnaha le nabiga amraysa inuu ku dhaarto rabbigii bacsiga iyo soo saariddu inay tahay xaqiiqo jirta macnaha. Marka waxay sheegteen kuwii kufriyey Inaan la soo bixinaynin bay sheegeen. Waxay ku doodayaan oo ku murmayaan haddii la dhinto sidaa unbuu xaalku ku dhammaane, nolol dambena ma jirto, xisaab dambena ma jirto, degme iyo daar dambe oo tan ka dambaysana ma jirto, saasay ku doodayaan. Waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, balaa, iska dhaafo warkaasi, war jira wax jira ma ahe, wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcatunna. U fiirso, latubcatunna laamulqasam baa la geliyey, ficilkana nuunu tawkiid baa lagu adkeeyey, qasam horena waa laga hormariyey, intaasoo ta'kiidaad baa la geliyey jumlada. Saas macnaha, Rabbigay baan ku dhaartay walle in laydin soo saari oo laydin soo saari oo laydin soo saari, markii laydin soo bixiyana waxaa laydinka warrami oo laydinka warrami waxaad samayn jirteen, abaalgudkeedaa laydin marin wey macnaha. Arrinkaasina Ilahay kuma adka subxana wa tacala. Wadalika cala Allahi yasiir, shay ku adag maaha. Mar hadduu arrinku sidaa yaho laysa soo saari doono, arrinkaa xaqiiqo jirta inuu yahay aada ogaateen, maxaa laydinka baahan yahay? Allah iyo rasuulkiisa rumeeyada. Marka camalkii aad maalinkaa xaqiiqada ah ku badbaadi lahaydeen kaa la imaada oo ah Allah iyo rasuulkiisa rumeeya. Waxaa kalood rumaysaan nuurka aan soo dejinay bu Rabbi subxana wa tacala. Waa Qur'aanka, nuurka Ilaahay soo dejiyey ee iftiinka ah, ee noloshan iftiiminaya, ee khaladkiiyo saxda lagu kala garanayo, ee ruuxa hagaya, maalinta qiyaamadana iftiinka u noqon doona, waa Qur'aankan Ilahay soo dejiyey subxana wa tacala. Isagaana rumeeyo rabbi subxana wa tacala oo raaca wey. Alle waxaad samaynaysaan wuu og yahayo, xogogaal buu yahay. Zacama waxay sheegeen aladiina kuwa kafaruu kufriye, waxay sheegeen an lan yubcathuu, inaan la soo saaraynin. Qul waxaad tidhaahdaa balaa, warkaa dhaafe, inaan laysoo bixinaynin iska daayo, warkaas war jira meehe. Wa Rabbii, Rabbigay baan ku dhaartay, latubcathunna, waa laydin soo saariyo, waa laydin soo saariyo, waa laydin soo saariyo. Uma kadibna latunabba'unna, waa laydin warramiyo, waa laydin warrami, bimaa shay baa laydinka warrami, camiltum aad samayseen, waxaad samayseen oo qoran baa laydinsoo hordhigi oo abaalkeeda laydin marin doonaa. Wadalika kaasina cala Allahi alla korkiisa yasiirun mid ku fudud wey, arrin culusba ma aha. Fa aaminuu rumeeya marka billaahi alla rumeeya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa iyo wanuuri nuur alladii nuurkaasoo anzalnaa aan soo dejinnay. Quluubta ayuu nuuriyaa Qur-aanku, waa nuur oo quluubtuu nuuriyaa oo nooleeyaa, kadibna nolosha ayuu iftiimiyaa oo nooleeyaa, macna yani uu ifiyaa. Wallahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun kii gun ogo xogogaal wey. Yawma maalin ka sheekee yajmacukum uu idin kulminayo alle khalaa'iqdii o dhan liyawmi ljamci, kulminta maalinkeeda, ha kulminta maalinkeeda laydin kulminayo. Liyawmi ljamci, kulminta maalinkeeda markuu alla idiin kulminayo ka sheekee. Daalika kaasi yawmu taqaabuni, isdegidda maalinkeedii wey, waa maalinkii laysdegahayey wey. Waman yu'min ruuxii rumeeya billaahi ilaahay oo yacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yukafir wuu asturi alle canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisuu ka asturaya ka qarinaya, wayudkhilhu wuxuuna gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinaya, jannooyinkaasoo tajri ay socoto min taxtaha hoosteeda alanhaaru wabiyaashii ay socdaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Dalika kaasaana alfawzu liibaantii ah alcadiimu ee weynay. Wladiina kafaruu kuwa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii weeye, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexeeda. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado oo loo noqdo naartaasaa u baasla wey. Waxaad ka sheekaysaan baa layidhi maalinta alla idinsoo ururinayo oo idinsoo kulminayo. Waxaa laydiin soo kulminayaa kulminta maalinkeedaa laydiin soo kulminaya. Maalinkaa yawmuljamci baa la yidhahdaa. Yawmuljamci waa magacyada qiyaamada mid ka mid a. Limaada? Liannahu yajmacu allahu fiiha alwaliina walakhiriin, yajmacu allahu fiihi alawaliina walakhiriin. Maalinkaa isaga intii horraysay iyo intii dambaysayba meel baa laysugu keenaya. Yawmuljamci saasaa lagu magacaaba. Maalinkaasaa laydinsoo ururinayaayo midna laga soo tegi maayo, meel baa laysugu kinkeenaya. Maalinkaa ka sheekeey. Dalika yawmu taqaabuni waa maalinka isdagidda wey. Taqaabunka iyo qibniga waxaa la yidhaha in wixii aad gadaysay qiimihiisii qiimo ka hooseeya lagaaga qaato, saasaa la yidhaha. Qiimo uusan mudnayn badeecada markii lagaagala wareego ayaa la yidhaahdaa khibni la yidhahdaa, waa nooc khayaana ah. Laakiin hadda waxaa laga wadaa sida mufasiriinta salafku ay ku fasirayaan, yacni maalinta qiyaamada magacyaheeda mid ka mida wa yawmu taqaabun.
Waxaana yowmu taqaabun loo yidhi ahlu jannuhu waxay la wareegayaan boosaskii ahlu naarku ay jannada ku lahaayeen, ahlu naarkuna waxay ku wareegayaan ahlu jannuhu boosaskay ku lahaayeen naarta ku lahaayeen. Nimanka marka la dagay waa ahlu naarka, cidda wax dagtay oo sadka sidatana waa ahlu jannaha. Taana waxaa u markhaati kacaya xadiidka saxiixa nabiga ka sugan salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo nabigu leeyahay ruux kasta naartana meeluu fadhiistuu ku leeyahay, jannadana boos buu ku leeyahay. Ruuxii jannada galay booskiisii asalka ahaana wuu helaya, gaal naarta galay boos uu jannada ku lahaana dhaxal buu u qaadanaya. Gaalka iyo munaafiqa naarta galayna booskiisii asal ahaanuu naarta ku lahaana wuu qaadanaya, wuxuu ku darsanayaa mid mu'minoo jannada galay boos uu ka dhaxlay oo naarta ana wuu ku darsanaya. Marka waxa weeye qibniga iyo taqaabunku waa kaasoo waa laysdagay, ahlu jannihii baa wax dagayoo boosas kuwoodii aan ahayn ku darsaday oo qaatay oo kuwii ahlu naarka boosaskoodii dhaxlay. Saasaa laga wadaa dalika yawmu taqaabun. Ruuxii alla rumeeya, alla rumayntaana camal saalixa oo uu sameeyo ku dara, laba arrimood buu alla siinayaa subxaana wa tacaala: wixii khaladee uu galay iyo sayi-aadkiisii oo laga qariyo, laga asturo oo la fadeexaynin, laga dhaafo, iyo jannooyinkan soo barannay oo hoostooda webiyaashu qulqulahayeen oo la geliyo, halkaasoo uu ku waari doono weligii. Liibaanta weynna waa middaa. Kuwa kufriyey ee Ilaahay aayaadkiisa ku kufriyey oo beeniyey Ilaahay aayaadkiisa, kuwaasina naarta dadkeeda wey, ayaguna way ku waarayaan, meel loo noqdona midaasaa u baas lahaatay bu rabbi subxana wa tacala. Saasaa loo qaybsamay. Qoladana waxay naarta ku galeen waa kufri iyo takdiib, qoladaana waxay ku galeen jannada waa iimaan iyo camal saalixa wey. Saas macnaha, iimaan iyo camal saalixa wey. Yowma maalin ka sheekeeya ama maalin ka sheekee Nebi Maxamedow, yajmacukum alla uu idin kulminayo haddaad khalaa'iqdii tihiin, liyowmi ljamci kulminta maalinteeda laydinku uu idin kulminayo, kulminta ay fii yowmi ljamci kulminta maalinkeeda ayuu idin kulminayaa, ama xaggeedaa laydin kulmin ama dhexdeedaa laydin kulmin. Dalika midkaasaan midkaasina waa maalinkaas kulmintee, yowmu taqaabuni isdagidda maalinkeeda wey. Waa maalinka laysdagayo, ahlu naarka la dagayo, boosaskoodii jannada lala wareegayo, la dhaxlayo wey. Waman yu'min ruuxii rumeeya billaahi alla rumeeya oo wayacmal sameeya saalixan camal wanaagsan, yukafir wuxuu alla qarinayaa canhu xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisii buu ka qarinaya, waa laga asturaya wey macnaha, Ilaahay fadeexayn maayo. Wayudkhilhu wuxuuna gelinayaa jannaatin jannooyin buu gelinayaa, jannooyinkaasoo tajri ay socotoy qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaashaan soo baranay suuratu Maxamed kusoo baranay, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda abadan weligood bay ku waari doonaan, laga bixi maayo lagana dhiman maayo. Dalika kaas alfawzu liibaantii weeye alcadiimu ee weyneyd. Liibaanta ugu weynee la helaayo waa jannooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu adduunka markaad joogtana camalkooda ku waafajiyo, aakharana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuugu nimceeyo ku siiyo. Waa liibaanta ugu weyn, shay la hela shayga ugu weyn. Waaladiina kuwa kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari naarta dadkeedii wey, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha naarta dhexeeda. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado loo noqdaa baas lahaaday, almaqsuusu bidami jahannamuun naartaas wey meesha macnaha laga hadlaya laleeyahay, yani waxa wey baas bay leedahay noqoshadeeda. Maa asaaba ma asiibo min musiibatin musiiba ma asiibto ilaa biidni illah, idan Ilaahay xaal ay ku sugan tahay mooye. Waman yu'min ruuxii rumeeya billaahi alla rumeeya, yahdi wuu hanuunin alle qalbahu qalbigiisuu hanuuninaya. Wallahu allana bikulli shayin shay walba caliimun midkii yani ogaansho badan. Wa atiicuu adeeca allaha alla ateeca, wa atiicuu ateeca oo ka amar qaata alrasuula rasuulkana ateeca. Fain tawallaytum haddaad jeesataan ood daacada iyo daacada ka jeesataan, fa inamaa calaa rasuulina rasuulkanaga korkiisa waxaa ahaaday uun albalaaqu gaadhsiintii almubiinu ee cadayd, inuu idin gaadhsiiyo si cad unbaa dusha ka saaran, inta kaleeto xilma saarno macna. Laa allahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa huwa isaga mooye. Wa cala allahi alle korkiisa falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniintu ha tala saarteen. Aayadaynu kusoo marnay fii suurati alxadiid ayay la mid tahay. Ma asaaba min musiibatin fi lardi wala fi anfusikum ila fi kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala allahi yasiir. Saas way macana.
Musiibo kastoo dhulka dhexdiisa ka dhacaysa, ama mid caama ha noqoto oo lagula qabo, ama mid khaasoo adiga gooni kugu ha noqote, musiibo kasta oo dhacaysaay idan ilahay bay ku dhacaysaa, idan ilaahay bay ku dhacaysaay, iskama dhacayso. Wax iska socdo isagu iswada ma jiro. Mar Ilaahay idmay unbay dhacaysa. Horeyna inay u qoran tahayna waa laynoo sheego, wax qorshaysan ay ahayd. Mar haddii waxyaabaha adduunka ka dhacayoo dhan ee masaa'ibta ah idan Ilaahay ay ku dhacayaan, wax horay loo qorsheeyeyna ay yihiin, maxaa lagaaga baahanya marka? Inaadan isdhibin eh qalbigaagu inaad hogaamisood Ilaahay u hogaamiso markay masaa'ibtu timaado. Saas daraaddeed Rabbi wuxuu ka dambaysiiyey waman yu'min billahi yahdi qalbahu. Ruuxu hadduu Ilaahay rumeeyo, iimaan dhab a la yimaado, masaa'ibtu markay dhacdo Ilaahay qalbigiisuu hanuuniyaa. Oo see buu ugu hanuuniyaa? Yaqiin baa qalbiga loo geliyaa. Markaasuu wuxuu ogaanayaa ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ah wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibah. Wixii ku dhacayna inuusan marna garab mareen, wax garab marayna inuusan marna ku dhaceen, saasuu rumaynaya. Saa markuu rumeeyo qalbigiisa sidaa loo hanuuniyo, qalbigu wuxuu helayaa deganaansho iyo xasilooni oo kuma dhacayo isla hadal, kuma haarayo. Wixii ku dhacay wuxuu ka qaadayaa qalbigiisu inuu dego, wa kaanahu isagoo waxbaba ku dhicin oo kaleeto, sabir buu kaga baxaya. Yani taa maxaa lagu gaadhaa? Iimaan. Waa ka nabigeena sal lay waslam xadiidka saxiixa, cajaban liamri lmu'min, ruuxa muminka arrinkiisu la yaab buu leeyahay. Hadday wax ku dhacaan, dhibaata ku dhacdo, dhibaatadii iyada ahayd wuu ku sabrayaa, markaasuu khayr ka helaya. Hadduu wax wanaagsan iyo khayr uu heliya barwaaqana, wuu ka shukrinayaa, markaasuu khayr ka helaya. Khayr bay u haanaysa laba gooraba. Marka qalbigiisaa hanuunsanoo waa hagaagsan yahay. Maxaa lagu helaa? Aliimaanu billah waliimaanu bilqada'i waalqadar. Masaa'ibtaasi inay qorantaho qorshaysan tahay, wax iska bedelayana uusan jirin, saa haddaad rumaysan tahay qalbigaaga Ilaahay baa hanuuninayo, waa lagu dejinayaa. Masaa'ibtan dhacaysana wax weyn kuu geysan mayso. Saas way maanaa waman yu'min billah yahdi qalbahu. Iimaankaasaa lagu helaa, wax kale oo lagu gaari kara ma jiro. Iimaanka ruuxii ka qadaayay musiibadu markay ku dhacdo wuxuu ku siganayaa ama waa waalanayaa ama qarku u istaagaya, waa isla hadlaya. Maxaa yeelay musiibadii culayskeedii uusan qaadi karin, wax iimaan oo uu ku xambaaro culayskaana ma hayo. Saas macana. Marka Ilahay subxaana wa tacala baa qalbigiisa hanuuninaya, carabkiisa iyo xubnihiisana waa la hanuuninaya. Wanagii fii suurati albaqara kusoo marnay, wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Mar alla markay musiiba ku dhacdo Ilaahay bay u laabtaan subxana wa tacala. Ilaahay baana leh, Ilaahay baanan u noqonaynaa bay afka ka yidhahdaan. Ilaahu musiibadaydan ajir iga sii, sabirna iwaafaji, wax ka wanaagsanna iigu bedel. Wabakaaba qalbigoodi iyo carabkoodi iyo xubnahoodii waa hanuunsan yihin, waa hagaagsan yihin macna. Yani waxa weye wax burburin iyo wax dilid iyo maryo jeexjeex iyo baroor iyo oohin iyo male. Yahdi qalbahu. Allah subxaana wa tacaala wax walba xogogaal buu u yahayo, wuu la socdaayo, waa ogsoon yahay. Alla ateeca, rasuulkiisana ateeca. Haddaad arrintaa ka jeedsataanna waxaad ogaanaysaan rasuulka xilka saarani waxa weeyaan inuu si cad idiin soo gaadhsiiyo xilka wixii loo soo dhiibay, si cad inuu idiin soo fariinta inuu idin soo gaadhsiiyo. Yani idinka unba idin dhibi wey. Haddaad Ilaahay inaad amarkiisa qaadataan, rasuulka amarkiisa qaadataan, aad ka jeesataan, idinka unba idin dhibi wey, idinka unba idin dhibi. Maxaa yeelay rasuulka la odhan maayo, lamana saarin xil ah dadku ilaa wa ilaaba iimaanka ha qaateen, lama saarin xilka. Asaga waxaa la weydiinayaa uun ma gaadhsiisay? Haa hadduu yidhaahdo, khalaas, adigay kuu taallaa haddaad rumaynaysa iyo haddaydan rumaynayninba. Saas way macnaha. Allah subxaana wa tacaala mid xaq lagu caabudo ma jira isaga mooye, keligii baa cibaadada idinku leh ee alle korkiisa mu'miniintu ha tala saarteen, isaga talada u dhiibta oo ku kalsoonaada oo isaga wakiil ka dhigta oo yacni waxa weeye khalqigaa kaleeto cid aad ku kalsoonaataan iyayna jirin, isaga talada u dhiibta. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuuna. Maxaa yeelay isagoo hadduu cibaadada mudan yahay, tala saarashada iyo kaalmadana isagaa leh. Yani waxay ka dhigan tahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Kaalmadana isaga weydiiso oo tala saaro, keligiina caabudu. Laa ilaaha ilaa huwa waa cibaadadiiyo iyaaka nacbudu bay ka dhigantay. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuuna waxay ka dhigantay wa iyaaka nastaciin. Saas way macnaha. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa labadaba loo aadaa, meel kale looma aado. Maa asaaba ma asiibo min musiibatin, musiiba ma asiibto.
Yani dhulka kuma ma asiibto ilaa biidni illahi, idanka Ilaahay xaal ay ku sugan tahay mooye. Idan Ilaahay xaal ay ku timid mooye, si kale kumaba timaadaba. Idan Ilahay bay ku imaanaysa hadday timaado wey macana. Waman ruuxii yu'min rumeeya billahi alla rumeeya, yahdi alla wuu hanuuninaya qalbahu, qalbigiisuu hanuuninaya musiibadu markay dhacdo. Wallahu allana bikulli shayin shay walba caliimun midkii yani ogaansho badan wey oo yani la socda wey. Wa atiicuu ateeca Allaha alle ateeca, wuxuu idiin dirayna yeela, wuxuu idinka reebayna ka hadha. Wa atiicuu ateeca alrasuula, rasuulkana ateeco, wuxuu idiin diray yeela, wuxuu idinka reebayna ka hadha. Fain tawallaytum haddaad jeesataan, fa inamaa calaa rasuulina, rasuulkanaga korkiisa waxaa uun ahaaday albalaaqu gaadhsiintii almubiinu ee caddayd, gaadhsiintii caddayd oo fariinta inuu si cad idiin soo gaadhsiiya intaa unbaa dushiisa saaran, xilkiisu waa intaa. Allahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa isaga mooye, cid kale oo la caabudo, la baryo, la tuugo ama wax la weydiisto ama la tala saarta ma uu jiro. Kaa'inan man kaana, cidduu dooniba ha noqdee. Wa cala Allaahi alle korkiisa, alle keliya korkiisa, falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna, mu'miniintu ha tala saarteen. Maxaa yeelay isagaa kownkan maamulaya, isagaana gacanta ku haya, cid kaloo waxaysana ma jirto. Isaga marka ku kalsoonobo isu dhiib wey macnaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, ina min azwaajikum xaasaskiina waxaa ka mid ah iyo wa awlaadikum carruurtiina caduwan cadow lakum idinka cadow idin ah. Xaasaskiina iyo carruurtiina qaar cadowaa ku jira ee faxdaruuhum ka digtoonaada, iska jira, ka taxadara. Wa in tacfuu haddaad cafidaan oo watasfaxuu aad ka jeesataan oo watakfiruu aad iska dhaaftaan, fa ina Allaha alle hafuurun midkii dhaafid badan wey, raxiimun oo naxariis. Inamaa amwaalukum xoolihiin iyo wa awlaadukum carruurtiinu fitnatun waa uun imtixaan iyo jirrabid wey. Wallahu allana cindahu agtiisa waxa ahaaday ajrun ajir ba ahaaday cadiimun oo weyn. Aayadda hore sida xadiidka alimaam Tirmidi uu soo saaray bisanadin xasan, Cikrima can Ibni Cabbaas wuxuu ka warinaya, wuxuu yidhi nin baa wuxuu u yimi Cabdullahi ibni Cabbaas, markaasuu aayaddaa weydiiyey. Aayaddan uu weydiiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum wa awlaadikum. Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu yidhi haulaai rijaalun aslamuu min ahli Maka buuri, wa araaduu an ya'tuwa nabiya sal lay waslam, faabaa azwaajuhum wa awlaaduhum an ya'tuwa arasuula sal lay waslam, falama aatow rasuula Allah ra'wu nnaasa qad faquhuu fi diin illahi hamuu an yucaaqibuuhum faanzla Allahu tabaaraka wa tacala hadihi laaya. Aayaddu waxay ku timid Cabdullahi bni Cabbaas uu leeyahy, rag waxaa jiray soo islaamay oo reer Maka ah. Markay islaameenna waxay damceen inay nebiga u yimaadaan salawatu rabbi waslamu caleyh, way soo hijroodaan oo macnaha magaalada Madiina ay nebiga ugu yimaadaan. Markay damceen inay yimaadaan, xaasaskoodii iyo carruurtoodii baa u diiday inay nebiga u yimaadaan. Islaamihii baa ku dhegay, carruurtiina farqahay ku dhegtay, dhinacay ka qabsatay, yaad nooga tegi baa layidhi. Khalaas, calool jileec marka waa ku hadheen. Mar dambay soo tageen. Marka markay yimaadeen oo nebiga u yimaadeen baa waxay arkeen dadkii ka soo horreeyey oo waagaa hore nebiga soo raacay ama kaba daba yimid oo diintii bartay oo fuqaha noqday. Markaasay arrintaasi aada uga xumaadeen. Dumarkii iyo carruurtiibay damceen marka inay ciqaabaan oo garaacaan, lan iyagaa sabab ugu ahaa soo dumarkii iyo carruurtii qayrkood ka reebay oo fiqigan iyo diintan la baranayay sabab inay ka hadhaan sabab ugu noqday, kuwiibay marka ku qamaameen oo ayba sigeenba inay ciqaabaan. Markaasaa aayadan Alla soo dejiyey subxaana wa tacaala oo la leeyahay xaasaskiinna iyo carruurtiinna waxaa ka mida qaar cadow idin ah. Maxaa laga wadaa? Macnaha waxa weye ma qalbigay cadaawad idinku hayaan baa laga wadaa? Maya, saas ma ee waxaa laga wadaa masaalixdiinna iyo danihiinna idin sejinayaan, danihiinna aakharo iyo masaalixdiinna aakharo iyo diinta ayay idin seejinayaanoo ayaga intaad ku masquushan tihiin ushaqayntooda iyo raalligelintooda ayaa waxaad uga tegaysaan waxyaalo fara badan oo dantiinna iyo maslaxadiinna. Wixii dantaada iyo maslaxadaada aada uga tagtana ama ku seejiyana waa cadowgaaga. Qaar baa lagu yidhi marka kulligood maaha. Ina min azwaajikum baa mintu waa tabciidiyo, qaar dumarka iyo carruurta ka mid a, qaar dumarka iyo carruurta ka mid a danahaagiiyo masaalixdaaday kuugu kaalmeeyaan. Soo ma jeed, khayrkay kuugu kaalmeeyaan.
Yani waxay kugu noqdaan kaalmay kugu noqdaan. Laakiin qaar waxaa jira cadow kuu ahoo aan kulaba rabinba inaad janno gasho. Saas salaadihii waajibkaabay kaa dibridayaan, u shaqayntoodii iyo waradkoodii iyo ganacsigoodii iyo iyaga balbiilkoodii raadi baad wax fara badan oo dembiya u gelaysaa, khaladaad fara badan baad gelaysaa. Sidaas daraaddeed baa la leeyahay waa cadow ee faxdaruuhum, iska jira. Sax, waa balaayo loo baahan, lagama maarmo. Haddana waa lagugu ibtileeyo, imtixaan weeyo, sida suuradda aayadda dambe tilmaamaysaay. Waxaa la doonayaa inaad xilkoodana gudato, isla markaana si taxadar ku jiro aada u gudatood iska ilaaliso danahaagii muhimka ayayna kuseejinin aakharo. Saasaa macnaha Rabbi subxana wa tacala ina baray. Ayib, aayadda ka dambaysa waxaa la yidhi marka: wa inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Waa imtixaan, waa imtixaan oo yani aayaddaynu soo marnay fi suurati Almunaafiquun aakhirkeeda, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. Caruurtiina iyo xaasaskiinu yayna idinka mashquulinin, carruurtiina iyo waxaan dhihi lahaa xoolihiinu yayna idinka mashquulinin dikriga Ilahi subxana wa tacala. Ilahay wax idiin dhaweynaya yayna idinka mashquulin, idin seejinin. Taasaa laga wadaa imtixaan wey carruurta. Ayib, xadiid baa jira uu soo saaray alimaamu Axmed iyo ahlu sunanku ay soo saareen min xadiidi Burayda. Burayda wuxuu leeyahay nabigaa noo khudbeeyey sal alay waslam, asagoo nebigu khudbadii u taagan oo dadka la hadlaya ayaa waxaa soo qaabilay labadiisii wiil Xasan iyo Xusein oo laba qamiis qaba. Labadii wiile nabigu awowga u ahaa, ayagoo labada qamiisoo yani waxa weye gudguduudan qaba oo marna kufaya marna kacaya. Markaasuu nebigu intuu mimbarkii ka soo degay, isagoo khudbadii wada, mimbarkii intuu ka soo degay ayuu nebigu qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markaasuu mimbarka la fuulay. Markaasaa nebigu wuxu yuri sal lay wasalam: sadaqa Allah, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, buu nabi yuri sal lay slam. Ilaahay run buu sheegay, carruurtiina iyo xoolihiinu waa imtixaan. Markaasaa wuxuu nebigu sal lay slam: ra'aytu haadayni falam asbir, uma akhada fi lkhudbati salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Labadan wiil baan arkay buu nebigu anigoo khudbadii ku jira, ayagoo marna kacaya marna kufaya, waan ishayn waayey buu nebigu sal lay slam. Markaasaan intaan mimbarkii ka soo degay baan soo qaaday, kadibna nebigu khudbadii buu meeshii kasii waday salawatu rabbi waslamu caleyh. Soo ma yani waxa weye nebigu jacaylku u hayay buu ishayn waayey, mimbarkii iyo khudbadiiba intuu soo gooyey oo u soo degay buu nebigu soo qaaday salawatu rabbi waslamu caleyh. Kadibna mimbarkuu la fuulay, khudbadii buu meeshii kasii waday nebigu sal lay slam. Aayaddan marka yuu nebigu soo istishhaadsadayoo inay carruurtu fitno yihiin oo imtixaan yihiin buu nebigu usoo istishhaadsaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Ayib, waa ka nabiga sal lay slam xadiidka saxiixa ku odhanayo: alwaladu majbanatun mabkhalatun makhzanatun buu nabi sal ly slam, maxzanatun. Ilmuhu bakhaylnimaduu sabab u yahay, fulaynimadana sabab buu u yahay, murugtana isagaa sabab u ah. Fulaynimada isagaa sabab u ahoo waxaad Ilaahay jidkiisa ugu dagaalami ladihiin carruurta yaad uga tegaysaan wey. Bakhaylnimadana isagaa sabab u aho waxaad wax la bixin ladihiin ilmaha maxaad siin doontaa. Murugtana isagaa sabab u aho waxay u badan tahay inaad ka murgaysto mustaqbalkiisa iyo noloshiisa iyo biilkiisa. Waxa dhan isagaa sabab u ah, siduu nabigu sheegay salawatu rabbi wasalam. Imtixaankaa wey marka. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyew, ina min aswaajikum xaasaskiina waxaa ka mida iyo wa awlaadikum carruurtiina caduwan kuwa cadow a lakum idinka cadow idin ah ee faxdaruuhum ka digtoonaadoo iska jira. Ayib, waxaynu sheegnay qaar inay yihiin, laakiin in fiicani ay jiraanoo ayagu khayrka ugu kaalmeeya raggooda macnaha. Bal waxaa jira dumar raggoodaba ka roono sababba u noqdaba raggu inay hanuunaan, oo ninkiioo faajir oo iska xuno ama taariku salaad ah inayba sabab u noqoto, iyadu sabab ugu noqoto hanuunka iyo khayrkaa iska dhici karaysa. Marka waa qaar baa laga wadaa kullima. Wa in tacfuu haddaad cafidaan dumarka sidaas aad sababtooda ugu noqoteene khaladka idin geliyey, haddaad iska cafidaan oo watasfaxuu aad iskaga jeedsataan, safxiga hadda jeedsi iska dhig, waxba aydan ka ficilla qaadanin, oo watakfiruu aad iska dhaaftaan wixii dhacay sii dabagelin, fa ina Allaha alla hafuurun midkii dhaafi weeye, idinkana idin dhaafi weye, midkii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariista wey. Marka waxay kutusaysaa macnaha waxyaabaha kaa soo gaadhaya carruurta iyo xaasaska abaalkooda ma aha in la ciqaabo. Sax, khalad waa ku gelinayaan oo ayaga sababtaad u gelaysaa, laakiin macnuhu ma aha iska jira markii la yidhi laayam lama dhihin, ciqaabana lama dhihin. Maxaa la yidhi? Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuuru raxiim. Saas adaa la rabaa inaad ishagaajisa mooye, dadkan xaggooda inaad ciqaab marisood ciqaabtahay ma aha xal.
Xalku waxa weeyaan isdaba qabo, laakiin ayagana wixii sababtooda kugu soo gaadhay waxba ha ciqaabin, saasaa la leeyahay macana. Inamaa amwaalukum xoolayaalkiina iyo wa awlaadukum carruurtiinu fitnatun waa un imtixaan. Wallahu allana cindahu agtiisa waxa ahaaday ajrun ajir ba ahaaday cadiimun oo weyn. Macnaha waxaa laga wadaa imtixaanka haddaad ku dhacdaanna ajirkaa weyn waad seegaysaan, imtixaanka haddaad ku baastaanna ajirkaa weyn baa ilahay agtiisa yaalla. Labadaa mid u xisha marka, labadaad kaad u xilan lahayd aday kuu taalla marka. Fattaquu llaha, alle iska jira, alle ka baqa, ma statactum intaad karaysaan, inta awoodiina ah. Wasmacuu maqla oo wa atiicuu yeela, wa anfiquu bixiya, khayran yakun wuu ahaanayaa, khayran khayr buu ahaanayaa lianfusikum nafyaalkiina. Waman yuuqa ruuxii la ilaaliyo shuxa nafsihi naftiisa lex jecladeeda iyo bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. In tuqriduu haddaad amaahisaan allaha alle qardan amaahin xasanan oo wanaagsan, yudaacifhu qardigaa alle wuu labanlaabi lakum idinkuu idin laalaabi, wayakfir wuuna dhaafi lakum idinka khaladkana waa idin dhaafaya. Wallahu alle shakuurun midkii shukrin badan weeye, xaliimun oo dulqaad badan wey. Caalimulghaybi weye, waxa maqan midka ogsoon weye, washahaadati iyo waxa joogaba. Alcasiizu midka qaalibkaa weeye een laysku taagi karin, alxakiimu ee xikmadda leh, xikmadda ku tilmaamo. Alle subxaana wa tacaala ka baqoo iska jira wey intaad kari kartaan iyo awooddiina wey macnaha. Ma statactum taas waxay qaydaysaa aayaddaynu soo marnay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi, cabsidiisa midda xaqa ilahay ka baqa. Aayaddaasay khasisaysaayo cabsida ilaahay ee xaqee laynaga rabaayo waa midaan awoodi karayn. Fattaquu llaha ma statactum, inta karaankiina waxba ha hagranina, waxaydan kari karinna laydinkuma kalifin, laakiin waxaad awoodi kartaan ha hagranina, saas way macnaha, ha iskula hadhina wixii tabar. Fattaquu llaha ma statactum, yani waxay ka mid tahay waaqiciyada shareecada islaamka, shariica waaqiciyo, bini aadamka iyo tabartiisay la nooshahay, takaaliifta iyo waajibaadka jidaynaysana waxay ku beesgaraysantah oo ku salaysan tahay bini aadamka tabartiisay ku salaysan tahay. Kolba inta tabartaadaaba ilahay kaa raba subxana wa tacala. Waa ka xadiiska saxiixa nabigeena ku yidhi sal ly waslam, idaa amartukum biamrin fa'tuu minhu ma statactum buu nabi sal lay slam. Haddaan amar idin siiyo inta karaankiina ah la imaado, intaad kari kartaan kala imaado. Haddaad salaaddii taagniin ku tukan karto ahlan wasahlan, haddaad kari weydo fadhi ku tuko, fadhigii haddaad kari weydo jiif ku tuko, soo ma jeed, jiif haddaad kari weydo ishaaro ku tuko. Fattaqu llaha ma statactum. Haddaad dahaaro qabto, dahaaro aad hesho, waxaad ku dahaaro qaadato dahaaro qaado. Biyihii haddaad weydo gebagabayso, carrada isticmaal. Carrada iyo biyihiiba haddaad isla weydo waxaad kari karto ku gebagabayso. Haddaad kulli isla weydo sidaa aad tahay ilaahay kaga cabso ku cibaadayso. Fattaqu llaha ma statactum. Maba yani waxa weeyaan tabartaada haddaad ilaahay ku caabuddo wax kaloo lagaa doonay maba jiro, intaa unbaa lagaa rabaa. Fattaqu llaha ma statactum. Maqla Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa hadalkooda maqla, ateeca oo hadalka markaad maqashaan fuliya oo yeela, dhaqan ka dhig, bixiya xoolihiinniya waxaad haystaan bixiya, saasaa khayr idiin ah, naftiina saasaa u khayr badanay. Khayran tu ama ficil bay ku nasbsan tahay oo macnaha i'tuu khayran ama yakun khayran lianfusikum, saas way macnaha. Ruuxii laga ilaaliye naftiisa lexjecladeeda iyo bakhaylnimadeeda dadka liibaanay waa kuwa. Haddaad Allah amaahisaan amaahin wanaagsan, haddaad amaahisaan amaahinta wanaagsan waataan horeyba usoo sheegnayo, xoolahaad bixinaysana waa inay xalaal yihiin, niyada aad ku bixinaysana waa inay ilaahay darti tahay, meesha aad ku bixinaysana waa inay tahay meel ilahay raalli ka yahay. Qardiga xasanka waa saddex sharti macnaha. Qardiga xasanka waa sidaas. Amaahin wanaagsan ruuxii ilaahay amaahiye wuu u laban laabaya, yacni meel khayra ruuxii wax ku baxsadoo shuruudaa ku bixiyahay sidii isagoo ilaahay la tacaamulay oo wax amaahsaday oo agtiisa wax dhigtay baa laga dhigayaa. Wayakfir lakum, waana idin dhaafay. Allah subxaana wa tacaala tilmaamihiisu waxa waa shakuur. Shakuurka waxa la midka shukrinta badan. Ilaahay addoommadiisa waa ku shukriyaayo, macnaha Rabbi subxaana wa tacaala addoommadiisa ninkii wanaag la yimaada wanaagga uu la yimid waa uga abaal celiyaa oo abaal buu ka siiyaa. Shakuur wey. Isagoo addoonku wax yar la yimid buu wax weyn ugu abaalgudaa. Wala fiirso, markaad hal xasana alla timaado ugu yaraan 10 gooroo labanlaabaa lagu siinaya. Waa shakuur. Haddii kale waaba lagaaga sii badinaya. Xaliim weeyo, khaladaadkay gelayaan iyo dembiyaday gelayaanna ilaahay waa u dulqaadanaya. Oo yaa kaloo dulqaad intaa leeg aad ka heli karta oon Allah ahayn subxaana wa tacaala. Bal u fiirso, adoo cabsinaya oo ku taagan oo lagu karaynin ayuu haddana ku biilaya oo ku irsaaqaya oo ku noolaysanaya. Intaa dulqaad ilahay baad ku joogtaa. Xaliim wey Rabbi subxaana wa tacala.
Caalimu lghaybi washahaadati wey cilmigiisu wax inala joogo oo aynu ognahay iyo wax inaga maqanba cilmigiisu wuu gaadhsiisan yahay, waxba kama qarsoona. Casiiz weeyo, layskuma taagi karo, wuxuu rabo unbaa soconaya. Xakiim weeyaanoo shay walba meeshuu ku habboon yahay ee u dhigaa oo lama seego shaygu meeshuu ku habboonaa Rabbi subxana wa tacala. Fattaquu llaha, alle iska jira oo ka baqa, ma statactum intaad kari kartaan. Wasmacuu, maqla oo dhegaysta Ilaahay amarkiisa iyo amarka rasuulka dhegaysta, hadalka allihi hadalka nebi dhegaysta salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wa atiicuu, yeela amarkaas. Amarkaa markaad dhegaysataan qaata oo yeela. Wa anfiquu, bixiya waxa Rabbi idin siiyeyna wax ka bixiya. Khayran, khayr buu noqoni lianfusikum nafyaalkiina. Ama wa anfiquu, bixiya, khayran shay khayr ah, lianfusikum nafyaalkiina khayr u ah bixiya, iyaduna waa icraabun. Waman yuuqa, ruuxii la ilaaliyo, shuxa nafsihi, naftiisa lexjecladeeda iyo bakhaylnimadeeda laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga ayaa almuflixuuna kuwa liibaanaya. Lexjeclada naftee qalbiga ku jirta bakhaylnimadu ka timaado, ruuxii cudurkaa laga ilaaliyo waa liibaan weyn. Waan soo marnay markii labaad wey. In tuqriduu, haddaad amaahisaan Allaha alle, qardan amaahin xasanan oo wanaagsan, yudaacifhu, qardigii alla wuu labanlaabi, lakum idinkuu idin labanlaabi, oo isagoo labanlaaban oo intiisii ka badan buu idiin soo celinaya. Wayakfir, wuuna dhaafi, lakum idinka oo sadaqada la baxsanayo dembi dhaaf baa laga helaa. Saas way macana. Waa ka nabigu uri sal lay waslam, sadaqatu siri tudfiu gadaba rabbi kama yudfiu lmaau nnaar, buu nabi sal lay slam. Yani sadaqada khaasatan midda hoos ahaan qarsoodida loo baxay loola baxay waxay damisaa Ilaahay cadhadiisa sida biyuhu ay dabka u damiyaan oo kaleeto. Saas way maanaa sadaqadu marka caadi maaha. Wayakfir lakum, Rabbi wuu idinku dembi dhaafi. Wallahu allana shakuurun, midkii shukrin badan weye oo addoonkiisa wuxuu la yimaada abaalgud ka siiya. Xaliimun, midkii dulqaad badan weye oo khaladaadka addoommadiisa u dhaaf. Caalimu lghaybi wa Rabbi subxana wa tacala. Caalimu lghaybi, waxa maqan midka og og wey, washahaadati iyo waxa joogaba. Waxa jooga waa waxaan ka war hayno wey, haybkuna waa waxa inaga maqanoo cilmigiisu aynan haynin wey. Alcasiizu wey Rabbi subxana wa tacala midka qaalibka, alxakiimu ee xikmadda u saaxiibkaa wey. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisa'a fatalliquuhuna liciddatihinna. Suuratu alaaq wey suuraddan, iyaduna waa madaniye wey. Suuratu alaaq yani waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa, magaca ay leedahay waa suuradda furitaanka, xeerka iyo axkaamta furitaanka ayay u ah lafdhabar u ah. Furitaanka waxaa ka dhalanaya o axkaamta ka dhalanaysa ka mida ciddada, isla ciddadiina way ka hadlaysa, ciddadana way ka hadlaysa. Waxaa ka dhalanaya nuujinta ilmaha way ka hadlaysa. Waxaa ka dhalanaya haweenaydii la furay nafaqa ma leedahay, biil ma leedahay, sakan iyo guri ay deganaansanta ma leedahay, dhalaaqu ka dhalanaya way ka hadlaysa. Suuratu dalaaq waxaa loogu bixiyey mixwarka ay ku wareegayso iyo tiir dhaxaadkeeda axkaamta dalaaqa ah iyo wixii ka ratimaya macna saas weyaan. Ayib, waxaa kaloo loo yaqaanaa suuratu nisa asuqrana waa la yidhaha, suuraddii dumarka ee yarayd. Suuraddii dumarka ee weynaydna waa suuratu nisaada aynu soo marnay, macnaha waxa way ku xigtaa suuratu Ali Cimraan ku xigta wey macna. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, idaa goortii tallaqtum aada furtaan annisaaa dumarka markaad furtaan, markaad furaysaan baa laga wadaa, fatalliquuhunna fura, liciddatihinna ciddadooda ku fura. Fatalliquuhunna fura, liciddatihinna ciddadooda soo qaabilideeda ku fura, markay ciddadooda soo qaabilsan tahay. Wa axsuu kooba, alciddata ciddadana kooba. Wattaquu iska ilaaliya Allaha alle rabbakum ah. Laa tukhrijuuhunna ha bixinina dumarkii aad furteen, min buyuutihinna guryahoodii ha ka saarina ay deganaayeen. Walaa yakhrujna ayaguna yayna bixin, ilaa an ya'tiina inay la yimaadaan mooye, bifaaxishatin xaalad foolxun, xaaladii foosha xumayd inay la yimaadaan mooye, oo mubayinatin cad, xaalad foolxunoo cad inay la yimaadaan mooye. Wa tilka middaa la soo sheegay xuduudullahi, ilaahay sharaa'icdiisi iyo soohdimihiisii wey. Waman ruuxii yatacadda gudba xuduud Allahi ilaahay soohdimihiisa, faqad dalama wuu dulmiyey, nafsahu naftiisii buu dulmiyey. Laa tadrii ma ogid, lacalla Allaha, lacalla wuxuu mudan yahay Allaha alle yuxditu inuu soo darisiiyo bacda dalika kaas kadib, dalaaqa kadib, amran arrin inuu soo darisiiyo oo dib ka keeno macnaha. Ayib, fa idaa goortii balagna ay gaadhaan dumarkaa aada furteen Ajalahunna, ajashoodii markay gaadhaan, wakhtigii loo qabtay markay gaadhaan oy ku dhowaadaan baa laga wadaa. Fa amsikuuhunna, dumarkaas ceshada, amsikuuhunna, ceshada oo haysta, bimacruufin, shay wanaagiisa la yaqaana ku haysta, aw amase faariquuhunna, ama faaruqa, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaano ku faaruqa. Wa ashhiduu, markhaati geliya, daway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba oo minkum, idinka idinka mid a, markhaati u geliya. Wa aqiimuu, ooga, ashahaadata, markhaati kaca, lilaahi, ilaahay dartii u ooga, markhaati furka ilaahay dartii u ooga. Dalikum kiina, suuraddu ka soo sheekaysay labada aayadood ay soo sheegeen, dalikum kiina yuucadu, waxaa lagu waaninayaa, bihi isaga, man cid baa lagu waaninayaa, kaana ahaaday, yu'minu mid rumaysan, billaahi ilaahay iyo walyawmi alaakhiri, maalinta aakharo. Waanadaa waxaa iska leh dadka ilahay iyo maalinta aakhiro rumaysan. Waman yattaqi illaaha, ruuxii alla ka baqoo iska jira, yajcal wuxuu yeeli alle lahu isaga wuxuu u yeelayaa makhrajan, makaanu bixitaan, meel uu uga baxo cidhiidhiga iyo dhibaatooyinka buu ilahay u samaynaya subxana wa tacala. Aayadda yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisa'a fatalliquuhuna liciddatihinna, intaasi waxay ka hadlaysaa dumarka markaad furaysaan waxaad furtaan wakti ciddadoodii ay bilaabanaysoy soo qaabilsan tahay. Liciddatihinna ay liistiqbaali ciddatihinna ama fii qubuli ciddatihinna, ciddadoodu markay soo qaabilsan tahay markaa bilaaban karto fura baa layihi dumarka. Aayaddu nabigaa lagu halqabsanaya salawatu rabbi waslamu caleyh, laakiin ummaddaa loola jeedaa. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhi idaa dallaqtum, adiga ummadaadaa la leeyahay, adiga ummadda. Ayib, macnaheedu waxa weeye furitaanku waa xugum sharci ah looguna talagalay labadii ruux markay noloshii ka dhexaysay ay wadaagahayeen ay dhib noqodato jiritaankeeda iyo inay sii wada jiraan baa shareecadu xal ka dhigtay. Waa xal labadii ruux in la kala nasiyo maadaama ay isku kadeedmeen oo noloshii wadaaggeedii ay ku adkaatay. Haddana furitaanku aadaab buu leeyahay. Aadaabtiisa waxaa ka mid a tan ay aayaddu tilmaantay oo ah markaad wax furaysaan xilli walba dumarka lama furee, xilli ciddadoodii ay soo qaabilsan tahay fura. Ciddada waxaa la yidhaahdaa waa waktiga haweentu ay yacni waxa weeyaan inta la furo ama laga dhinto muddada aan loo ogolayn inay guursato, muddadaasaa ciddada la yidhahdaa. Oo ninkii hore xaqiisii baa meesha ku jira, muddada ay sugayso ayaa ciddada la yidhahda. Marka ciddadoodu mar ay bilaaban karto oy soo qaabilsan tahay fura. Arrintaa nabigu wuxuu ku caddeeyey salawatu rabbi wasalaamu caleyh oo uu ku fasiray xadiidka Cabdullahi bni Cumar ee saxiixaynka iyo keyrka ku soo arooray. Cabdullahi bni Cumar baa xaaskiisii wuxuu furay iyadoo caado qabta, iyadoo dhiiggii caadada qabtuu furay. Aabihii Cumar buu u sheegay, Cumarna nebigu u sheegay sal lay slam. Nebigu aad buu uga xanaaqay. Kadibna wuxuu yihi murhu falyuraajicha. Ibnu Cumar waxaad gaadhsiisaa buu yidhi ood amartaa haweenta ha soo celiya buu yidhi. Uma yumsikhaa, ha hayo, xataa tathura, ilaa ay ka daahir noqoto. Ilan markaa caadadu ku furay sooma, ilaa ay ka qabaysato caadadaas. Haddana caadadaa markay ka qabaysato dhiigga labaad uu ku dhaco, haddana dhiigga labaad kadib ay ka qabaysato, markaa hadday la qumanaato ha furo ama ha haysta buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi fatilka alciddatu alatii amara allahu biha, ciddada ilaahay uu amray dumarka in lagu furo middaa iyadaa wey. Riwaayada Muslim iyadu waxay tidhi fatilka alciddatu alatii amara allahu an yutallaqa laha annisa, ciddada ilaahay uu amray dumarka in lagu furo waa midaasuu nabigu yihi salawatu rabbi waslamu caleyh. Oo maxay tahay? Dumarku sidoodaba afar mid ka mida wey. Inay caadadii qabto oo dhiiggii markaa ay qabto waa xaalad. Xaaladda labaad, inay ka qabaysatoy daahir tahay, daahirnimadaana aysan ninkeedii isku arag, intay ka qabaysatay ninkii mayna is arag, waa xaalad labaad. Xaaladda saddexaad waa daahir, laakiin ninkii way is arkeen oo markay qabaysatay kadib ninkii way kulmeen. Xaaladda afraadi uur bay leedahay.
Afarta xaaladood. Hadday uur leedaho uurkeedii uu caddaaday, waa la furi karaa fi jamiici alaxwaal. Uur cad mar hadday leedaho uurku soo baxo, waa la furi karaa, taas sunno wey iyada. Waa miday yidhaahdaan yani dalaaqa noocaas oo kalea bidcana male, sunnana male. Ayib, haddii ay waktigii caadada ku jirto dhiiggii ay qabto, in la furaayo waa xaaraam. Limaada? Lianna haweenta lagu furay waktigaa muddada ay caadada dhiigga ku jirto ciddadeedii waa ka baxsan yahay. Wakti waxaa meesha soo gelaya aanu xisaabsanayn, ciddadeedii markaaba bilaabi mayso, waa inay sugto, yani waxa weye duhriga soo socda waa inay sugto, markaasay cidda uga bilaabanaysa. Marka waxa weye liciddatihinna ma aha oo ciddadeedii markay soo qaabishay ma ahee, ciddadeedii waa dambaysaayo dib bay ka bilaaban doontaa. Saas daraaddeed haweenta iyadoo dhiiggii qabta lagu furay, waxa weeyaan ciddadii waktigii shareecadu hala fura layidhi waa khilaafsan tahay. Midda labaadi waxa weeyaan waa duhri ninkeedii uu ku arkay oo ugu galmooday, ayadana lama furi karo, waa xaaraam. Ta saddexaad ee afraada inoo soo hadhay middaa weeye midday shareecadu leedahay fatalliquuhunna liciddatihinna, waa inay daahir tahay oyna dhiig qabin. Marka labaadna waa inuusan ninkii aynan is arag intay daahirnimadaa qaadatay oy qabaysatay, waa inaysan ninkeedii aynan kulmin. Xaaladaa way xaaladda laleeyahay dumarka ku fura haddaad damacsanti inaad furtaan, wixii intaa ka baxsan maya, waa khilaafu sunna wey, waana dalaaqa bidciga la yidhahdo wey, shareecada khilaafsan wey macnaha. Fatalliquuhuna liciddatiina waa middaa nabigu sal lay slam Cabdullaahi bnu Cumar arrintiisa uu ku hanuuniyey oo uu yidhi sidaa ha yeelo. Qaabkaasoo kale ninkii wax u furana waxaa laazim ku ah inuu soo celiyo, markaa kadibna uu furo, markii ay daahir noqoto inuu furaa laazim ah, si sunnada uu dalaaqiisa u waafajiyo. Ma aha marka dhaqankan innaga qaalibka inaga aho mar alla markaa doontada inaad iska furi karto oo waxoogaa waan xanaaqay iyo waan ismaray iyo uun yani wax way afka inaga saarsaaran ma jirto. Waxaas waa khilaafu sunna wey, yani wax way shareecada waa khilaafsanta. Maxaa la doonaya? Haddaad ku talagashan tahay haweenta inaad furto, waa inaad warsato, waa inaad warsatood xaalkeeda la waraysto, lala sugo markay daahir noqoto. Markay daahir noqoto markaasi haddaad wax furayso fur. Laakiin qaabkan kale oo dhan dhiig in lagu furo waa xaaraam, duhri aad ugu galmooto in lagu furana waa xaaraam. Ta saddexaysa waxa weeye midda kale taydana meesha ku jirtaay, markaad furayso dalqadaha aad isticmaalayso waa inay hal dalqad noqoto. Saddex dalqadood iyo laba dalqadood haddaad tidhaahda iyadana waa khilaafu sunna, shareecadii waa khilaafsanta. Maxaa yeelay dalaaqa shareecadu ay taqaano suuratulbaqaraan kaga soo hadalnay, altalaaqu maratan bu alla yidhi subxana wa tacala, altalaaqu maratan, altalaaqu halaathun ilahay ma dhihin. Soo marta dalaaqa dumarka aad ku noqon kartaan waa laba goor. Mar fur, hadday kula qumanaato ku noqo, mar labaad fur, jaanis ku noqosho haddana kaaga furan. Altalaaqu marataani waa dalaaqa lagu noqon karo. Labadaa hadday ku dhaafto ka saddexaad, fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu, kii saddexaad marka waad kala faatixaysateen. Soo ma jaanis wey marka ilaahay bixiyey, israacintiisu ayadana ma banaana. Sidaas daraaddeed baa Cabdullahi bni Cabbaas radi allahu canhu asarka ku yaalla Sunan Abi Daawuud bisanadin saxiix, Cabdullahi bni Cabbaas sida Mujaahid uu ka warinaya, Cabdullahi bni Cabbaas baa nin u yimid buuri, markaasu wuxuu ku yidhi xaaskaygii saddex baan ku furay ee maxaa tala ah? Cabdullahi bni Cabbaas wuu ka yara aamusay. Mujaahid wuxuu yidhi mar aan isleeyahay malaha wuu ku celin rabaa, yaa wuxuu yidhi naagihiinna intaad furtaan ood khaladaad gashaan ood nacasnimo fuushaan ood gaadiid ka dhigataan baad ii imaanaysaan, markaasaad leedihiin yabna Cabbaas, yabna Cabbaas, ibna Cabbaas ow, ibna Cabbaas ow, bal qiil raadi baad leedihin. Wuxuu yidhi yani laa ajidu lak, qaala allahu tabaaraka tacala bu yidhi, aayadda soo socdu akri, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan buu ilahay yidhi buuri, inaka lam tattaqi illaha buu yidhi, falam ajid laka makhrajan, casayta rabbaka wabanat minka imra'atuka, wa qaala allahu tabaaraka wa tacala ya ayuha nabiyu ida dallaqtum nnisa'a fatalliquuhuna liciddatihinna bui Cabdullahi bn Cabbaas. Nacasnimo intaad ku kacdaan oo jaaniskii ilaahay idin siiyey saddexdiiba israacisaan baad hadhow la imaanaysaan bal qiil raadi sheekhu, oo xaggee qiil kaaga heli? Haddaad ilaahay ka cabsan lahay qiil waa kuu heli lahaa. Oo ilahay kacabsigu muxuu ahay, muxuu yahay markaa? Ilahay kacabsigu waa inaad dalqad rito.
Ta kalena markaad u baahato aad u dib dhigato, ta kalena markaad u baahato aad dib dhigato. Haddaad saas samayn lahayd, Ilahay aad saa uga baqi lahayd, makhraj waa lagu heli lahaa. Laakiin Ilaahay baad caasiday, haweentiina waa kaa go'day oo rajo male, idhaaf buud waxaan qiilan ku hayo ma jira, soo ma? Marka casayta rabbaka, saddexda dalqadood iyo labada dalqadood israacintoodu waa cisyaan, waana ismi, waana dembi, waana madhabka Imaamu Axmed caleyh raxmatullah iyo keyrkii ay ku tageen dalqadaha israacintoodu inay macsiyo tahay, in laga toobad keenana ay u baahantay. Waxaan haynaa marka, waxaan haynaa horta dalqado la israaciyo ma jiraan. In la israaciyaayo waa khalad, waana macsiyo iyo dembi. Ko hal dalqad ah ku fur, saddex dalqadood iyo hal dalqad ah isku macno unbay keenayaan, ha degdegina, hal dalqad ah dheh, hal dalqad ah dheh. Kadibna haweentu ha ku jirto duhri aadan ugu galmoonin. Sidaa haddaad wax ku furtahay, dariiqii shareecadu sheegtay baad wax ku furtay. Sidaa wixii khilaafsanna waxa weeyaan waa adiga jeebkaaga. Kadib Rabbi subxana wa tacala wuxu uhi wa axsu lciddata, ciddada kooba. Ciddada kooba waxaa laga wadaa waktiga haweenta aad furtay, waktiga haweenka aad haweeneeda aad furtay iyo waktiga ay ciddada ka baxayso ha idiin koobnaato, ha idiin xisaabsanaato. Leanna axkaam fara badan baa ku tacalluqda. Haweeneyda guursigeedii baa ku tacalluqda, xaqii ninka ee soo ceshiga dhicitaankiisii yaa ku tacalluqa. Saas daraaddeed muddada waa in ninkuna xisaabiyo, haweentuna xisaabiso. Wa axsul cidda. Allah subxaana wa tacaala iska jira rabbakum, rabbigiina. Kadib baa waxaa laga hadlay haweenka aad furteen ha ka bixinina guryaha, waa muddada ay ciddada ku jiraan. Ayaddaasi waxay tilmaamaysaa inay ninkeeda ku leedahay haweentu inta ay ciddada ku jirto meel ay degto iyo guri ay ku noolaato, ama kii hore ay deganayd markii la furahayay baa la leeyahay ha ka saarina. Ayaguna waa inaynan bixin, ninkuna kama saari karo, maxaa yeelay xaq bay ugu leedahay meel ay deganaato. Ayaduna ma bixi karto, gurigaa kama tegi karto, maxaa yeelay ninka ayaa xaq kuloo xaaskiisii oo kale ka dhiganta. Leanna waxa weye intay ciddada ku jirto, ciddada rajciyada ah, haweenaydu waa haweenaydii ninkeedii bay zawjo u tahay, xaqiisii baa ku tacalluqa. Ma ay bixi karto intay iska tagto waan cadhooday oo reerkanagii baan u cararay, war jira maaha. Walaa yakhrujna, guriga ha joogaan, idinkuna guryaha ha ka saarina, sakan bay leedahay. Waxaa laga hadlayo oo dhan waxa weeye waa dumarka lagu furay dalaaqoodii sunniga ahaa oo dalqadii ugu dambaysay aan lagu furine, ama dalqadii koobaad bay ku furan tahay ama dalqadii labaad baa lagu furay, ninkuna wuu soo ceshan karaa, dumarkaa la soo ceshan kara waxa laga hadlaya. Laakiin dumarka dalqadii ugu dambaysay lagu furay ayagu kuma jiraanoo ragga furay deegaan kuma leh, nafaqana kuma leh, allahuma inay uur leedahay mooye. Waan u tegi doonaa insha Allahu tacala. Marka laakiin waxaa laga hadlaya halkan oo axkaamtan oo dhan ay ku saabsan yihiin haweenka furitaankoodu uu yahay kii la soo ceshan karay oo dalqada koobaad ama ta labaad ah, saas way macanaha. Ayib, yayna bixin buu Rabbi subxana wa tacala, idinkuna ha bixinin oo guryihiina ha ka saarin, ayaguna yayna bixin. Hal xaalad oo la bixin karo ayaa la sheegayo, waa hadday la yimaadaan faaxisho cad, hadday la yimaadaan, ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayina. Oo maxaa laga wadaa? Mufasiriinta intooda badani waxay qabaan waxaa laga wadaa zino. Gurigii lagu furay ee ay deganaydee lagu ogaa hadday ku zinaysato, marka waa la bixin soo maha, waa la saari oo waxaa loo saari in xuduudda laga oofiyo, in la karbaasho, bal in dhagax lagu dilo markaa. Ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina. Waxaa la mid ay leeyihiin oo fuqahada qaarkood ay qabaan, mufasiriinta qaarkood sida Ubay ibnu Kacb iyo yani waxa weeyaan Ibnu Cabbaas iyo waxay leeyihiin waxaa soo gelaya ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayinatin, haweenaydu inay aflagaaday afxumo ku samaysa ninkiiyo dadkiisa. Gurigii baaba laga joogi waayo, wax alla wixii fooda soo geliya way la dagaalantaa, wayna aflagaadaysaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo waalidkii iyo waa laga baxsan lahay. Ilaa an yaatiina bifaaxishatin mubayinatin, markaa waa la eryaya macnaha, meeshay aadaysaa aad waa la saari karaa markaa. Sidaas macnaha waxa Ubay iyo Cabdullahi bn Cabbaas ay ku fasireen. Arrimaha laydin soo sheego dumarka inaad ciddadooda ku furtaan, ciddadana aad koobtaan, guryahana aydan ka saarin, iyaguna aynan ka bixin, arrimahaasi waa soohdimihii Ilahay. Sohdimaha Ilaahay ruuxii tillaabo oo gudbana naftiisa waa dulmiyey. Haweentii ruuxan ciddadiisa, ciddadeedii oo soo qaabilsan aan ku furin oo aan sidii sunnada ahaydeen hadda tilmaamaynay aan u furin, faqad dalama nafsahu buu soo gelaya. Guriga ruuxii ka saara ama hadday ka baxdo, faqad dalama nafsahu. Ciddadii haddii aan la koobin, faqad dalama nafsahu. Somaali yani waxa weeyaan xuduudda iyo sohdimaha in la ilaaliyaa la doonaya. Kadib baa waxaa laynoo sheegay waxa laguu leeyahay haweenaydan ha saarin Oo guriga ha ka bixinina, ha kuu joogto. Maxaa la xikmadda ku jirta ay tahay? Lacalla Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Isbeddel baa laga yaabaa inuu kugu yimaado. Ilahay baa quluubta gacanta ku hayee. Shalay haddaad furtay, waxaad dhici karaysa maanta qalbigaaga inuu isbedelo oo jacayl kugu kordho ood haweentii tidhaahda xageed ka doontaa. Sidaas daraaddeed haddii isbeddel kugu yimaado, si aadan meel fogba uga doonin oo aabbaheed iyo walaalaheed ayna dhanka shisha uga marin, gurigaaga iyadoo kuu joogto inaad usoo huluulataa la rabaa. Haddaad se iska erido oy rag dhanka shishe ka marto, rag baa kula xisaabtay berrito, soo ma? Waadna xumaysay iyo yani waxa weeye gobol iyo yani waxay dhihi jiray iyo sabeen iyo waxayna shaqo kulahayn baad geli, soo ma? Marka haweenta ha iska eriya, isbeddel baa imaan kale, ha kuu joogto gurigaaga. Soo ma jeeda? Lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amr. Yani waxay kutusaysaa waxaa dhan ee laga hadlayaay inay tahay haweeney lagu noqon karo. Soo saas ma? Haweeney lagu noqon karaa laga hadlaya. Maxaa yeelay haweeneyda aan lagu noqon karaynin lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran uma taalla iyada. Soo ma jeed? Waa miday u daliishanaysay gabadhii Faatima binti Qays. Yani waxay qabtay haweeneyda dalqadii ugu dambaysay lagu furay baa-inada ah baa waxay qabtay inaysan lahayn meelay joogto, guri ay deganaato iyo biil toona inaynaysan ninkeeda ku lahayn. Saxaabada qaar ka mid ah markuu qabsaday oo aayaddan daliishaday. Markaasay Faatima waxay ka mid ahayd min faqiihaati saxaabay ka mid ahayd. Waxay tidhi, bal aayadda aakhirkeeda akhriyay, lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Naag dalqadaheedii dhammaadeen isbeddelka ninka ku imaan kara ee faa'iide u keeni kara muxuu yahay bay tiri, ayna weydiiye. Marka waxaa laga hadlayo waa haweenkii yani furitaankooda uu yahay rajciga yahay wey maana, kuwa wey maana lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amrantaa waxaa soo gelaya sidoo kaleeto dalqadaha inaad kala reebato, oo haddii dalqadihii iska kaa raacaan oo intaad edeb darooto ay aad macnaha saddexdiiba israaciso, hadda lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran isbedel hadduu kugu yimaado, soo inaad uu wareegaysato ma aha oo dib kolba wadaad u tagto oo tidhaahdo sheekhow saddexdii baan idhiya, ma israacayaan mise isma raacayaan, maxaan sameeyaa? Dalaaq ulama jeedin. Markii lagu yidhahdo war waa kaa furantay, sida Cabdullahi bni Cabbaas, casayta rabbaka wa baanat minka imra'atuka, markaa lagu yidhahdana maxallal iyo balaayo aad ka daba wareegto, atays lmustacaar meelaha aad tidhahdo bal wax lai xalaaleeyo, mid kaleeto intaad yani wax habeen u gurigeyso aad tidhahdo bal habeenkaa ii barakee. Soo ma jeed? Balaayadaasoo dhan maxaa keenay mataqaana? Balaayadaasoo dhan waxaa keenay shareecadii baad ka gudubtay. Balaayo o dhan waxaa qoorta kuu geliyey shareecadii iyo aadaabtii baad ka gudubtay, adaa isciqaabay. Marka lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra, nin yahu kaadso dar had bay ahayd mid lai sheegay, anigoo hebel hebel ah, adigoo heble hebel ah, xaaskaygiina aad tahay, dalqad baan kugu furay. Anigoo hebel hebel ah, adigoo heble hebel ah, xaaskaygii heble aad tahay, dalqad baan kugu furay. Anigoo hebel hebel ah, adigoo heble hebel ah, xaaskaygii aad tahay, dalqadii saddexaad baan kugu furay. Ilahay baan isku dhaaray wala xafiid. Intuu yimid buu kuleeyahay sheekhow wax ma ii hadheen, waa israbnaaye. War nima yahu bini aadam bal khaladkiisa fiiri, jaaniskii Ilaahay ku siiyey subxana wa tacala ha ku ciyaarine. Isbedel baa imaan karee, lacala Allaha yuxditu bacda dalika amran weeye. Wax kala reebo, wax kala hambe. Haddaad hal dalqada ku furto haweentan iyo haddaad saddex ku furtaba, ciddaday tirsanayso waa isku mid. Soo saa uma ogid? Ciddaday tirsanaysa waa uun inta laga hadli doono la sheegay. Saddexdan aad ka dhigayso sidii shaabuug aad haweenta ku garaacayso oo kaleeto, wax isbeddelana samaynaysa ma jirto. Amaa dalqaduhu ma israacaan mise isma raacaan, Suurat lbaqara kaga soo hadalnay, altalaaqu maratan, halkaa ugu laabta. Ayib, Rabbi wuxuu yihi subxaana wa tacaala, dumarkii aad furteen hadday gaadhaan waktigii ajashoodii, hadday gaadhaan, waa ciddadii hadday dhammaato wey. Ciddadii hadday gaadhaan, oo macnaha waxaa laga wadaa ciddada dhammaanshaheedii ay ku dhowaadaan wey, wax yar markuu ka laaban yahay, haddii ay idinla qumanaatana haysta oo soo ceshadee, macnaha laga wadaa si wanaagsan ku haysta. Bimacruufinta waxaa laga wadaa idinkoo dhaqasho ujeeda, wax wanaajin ujeeda soo ceshada. Yani waataan soo marnay, walaa tumsikuuhunna diraaran, inaad dhib u soo ceshato ood ku dhibto lama rabo, macruuf ku hayso oo ku soo cesho. Ama ma ahe haddayna kula qumanayn, aw faariquuhunna bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaano ku faaruqa. Oo maxaa laga wadaa? Gabadhan ciddadeedii kasii baxaysa halugoynina, dhaafa ka baxdee. Haddayna kugu jirin dhaqasha kugu jirin, maxaa la diidan yahay? Inaad u soo ceshato keliyata inaad iyada ku ciqaabto. Waan ku soo ceshaday, haddana waad furanta, ciddo cusub bay bilaabi.
Markay kasii dhammaanayso haddana waan kusoo ceshay, waadna furanta, haddana ciddo cusub, cimrigeed ciddo may ku jirta ya wanaag uma jeeda kaasoo kaleeto. Kaasoo ceshigiisa waa la diidan yahayo. Walaa tumsikuuhunna diraaran, dhib baad markaa ujeedaa inaad wax dhibto, soo ceshigaaga waxba laga soo qaadi maayo. Saas way macana. Marka yani wanaag baa la doonaya. Kadibna Rabbi subxana wa tacala xukun kaluu inoogu darayo: waashhiduu daway cadlin minkum. Dumarka markaad furaysaan laba markhaatiya u sameeya. Maxaan ujeedaa markaad soo ceshanaysaan laba goorba markaad furaysaanna waa la rabaa inaad soo ceshataan, inaad macnaa markhaati samaysaan. Marka aad soo ceshanaysaanna waxaa la doonayaa inaad markhaati u samayso, aad tidhaahdo xaaskaygii heblo ahayd markhaati ka ahaada waan soo ceshay. Laba nin oo caadiliin ah waa inaad markhaatiga u samayso. Markhaatiga waxaa loogu samaynayaa meeshii waxaa imaan kara berrito, waxaad imaan karaysaa inkiraad wixii marka waa in caddayn la helo, waa in caddayn la helo macnaa saas. Waxaa kaloo haboon ninku xaaskiisa hadduu soo ceshado, waqtiga ku soo ceshado, waa inuu u sheego si ayna yani iyada lafteedii ayna u tashanin. Ilan maalmaha hadday dhaafto iyada lafteeda guur bay isu diyaarinaysa, raggaa kama xigtid. Marka si ay u ogaato inaad xaaskii inay xaaskaagii tahay waa inaad la socodsiisa wey macnaha. Wa aqiimu shahaadata, kuwii markhaatiyada ahaabaa waxaa lagu yidhi markhaatiga toosiya oo ooga Ilaahay dartii u ooga. Haddii laydiin baahdo arrintii laydin markhaati geliyey oo in lagu noqday gabadha ah, arrintaa iyada ah ninna ha ugu eexanina, Ilaahay dartii u oogaa la yidhi. Saas way macanaha. Iyadana ha ugu eexan, isagana ha ugu eexan, wix Ilahay idinku ogyahay sheegaa la leeyahay macnaha. Arrinkaa waxaa lagu waaninaya dadka Allah iyo maalinta aakhira rumaysan. Ruuxii Alla ka baqana Ilahay makhraj buu u sameeyaa. Yaa ayuha nabiyu, nebigu, idaa goortii tallaqtum aad furtaan, aad furi rabtaan way macnaha, annisaaa dumarka markaad furi rabtaan, fatalliquuhunna fura, liciddatihinna, liistiqbaali ciddatihinna, ciddadooda soo qaabilideeda ay soo qaabilsan tahay ku fura. Macnaheedu waxa markaaba ciddadu waa inuu bilaabanayso oo waxay ku dhici kartaa uun duhri aan loogu galmoonin in lagu furo. Maxaa yeelay ciddadeedu isla duhrigaasay ka bilaabanaysa. Muddada ay daahirka tahay ciddadii way u jirtaa macnaha, duhriga waa loo xisaabinaya. Dhiig bay heli doontaa, duhriga ku xigana waa u xisaabsanta, duhriga saddexaadna wayba kaga baxaysaa ciddadii. Taa un bay ku dhici kartaa. Labada xaaladood ee kaleeto yacni ma xisaabsana, duhri loogu galmoodayna maalmaha ka laabanay ma xisaabsana. Xayd haddii lagu furana ayadana maalmahay xaydka ku jirto ma xisaabsana. Ciddadii maalmo aan ciddana ahayn ninna aynan lahayn baa dhexda ka baxay. Marka liciddatihinna, liistiqbaali ciddatihinna, ciddadooda soo qaabilsanida ay soo qaabilsantao markaaba ay bilaabanayso ku fura dumarka. Waa xaaladaasaan soo sheegnay. Wa axsuu kooba alciddata, ciddada kooba, muddada haweentu ay joogaysay kuu joogayso muddadaa iyadaa kooba wey macnaha. Wattaquu llaha, allana iska jira oo ka cabsada, rabbakum rabbigiin ah. Laa tukhrijuuhunna, dumarka ha saarina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka saarina. Walaa yakhrujna, iyaguna yayna bixin. Kuwii aan qabnay ee aanan furin baaba marka qaarkood ninku intuu albaab ka xidho guryaha ka eriya. Waa wax la yaab. Ninka naagtiisa intuu iridda ka xidhay banaanka u diray, soo dayuusnimo maaha? Xagee bay aadi naagtaadii? Wey gurigeedi baad ka eriday. Waxaa iyadana la yaab leh haweenayda la qabe ee gurigeedii joogtee ninkeedii la joogtee inta waxoogaa laysku xanaaqo way carartay lagu leeyay. Oo xagee u carartay? Walaa yakhrujna, kuwii la furay bay alla leeyahay bixin guryahoodii ka teg. Way carartoo reerkoodii bay aaday, waa lasoo cadcelinaya baa laleeyahy. Beritaa waxoogaa yar lasoo raacinaya. War waxaasoo dhan waa dhaqan jaahiliya, waa dhaqan shareecada islaamka khilaafsan way macnaha. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooyaane, bifaaxishatin, xaaladii xaalad foolxun oo mubayinatin iska cad, xaalad foolxun oo cad oo ama zine ay la yimaadaan ama afxumo iyo aflagaada ay la yimaadaan. Wa tilka midaasi xuduudullah, ilaahay soohdimihiisi wey. Waman ruuxii yatacadda gudba xuduudallahi, Allah soohdimihiisa ruuxii gudba iyo sharaa'icdiisa, faqad dalama, wuu dulmiyey, nafsahu, naftiisuu dulmiyey, bificli dalika wey. Laa tadri, ma ogid ninkaaga wax furahayow, lacalla inuu mudan yahay Allaha alle yuxdisu inuu soo darrisiiyo bacda dalika, lacalla inay mudan tahay dhe Allaha alle yuxdisu inuu soo darrisiiyo bacda dalika, furitaankaa kadib, amran, arrin inuu soo darrisiiyo dib ka keeno oo qalbigaaga isbeddel ku dhaco. Ma ogid inay imaan doonto. Fa idaa goortii balaqna ay gaadhaan dumarku ay ku dhowaadaan baa laga wadaa, ajalahunna, ajashoodii markay ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna, yani haysta, soo ceshadaa laga wadaa, haysta oo soo ceshada, bimacruufin, si wanaageeda la yaqaano ku haysto ku soo ceshada. Si wanaageeda la yaqaano bimacnaa waa inaad ku talagashantihiin inaad dhaqataan, mucaasharo wanaagsan ku dhaqataan. Aw amase faariquuhunna, ama faaruqa, bimacruufin, si wanaageeda la yaqaano ku faaruqa, oo ah haddaadan rabinna daa ciddadeeda ha dhammaysatee, raggaa kale ha u banaanaato markaas guurkooda. Wa ashhiduu, markhaati geliya, Daway cadlin, laba caadilnimo u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid a, laba ninoo caadilnimo u saaxiiba markhaati geliya. Culimada qaar ka mid a waxay leeyihiin marka la furayana markhaatigelintu waa waajib, marka la soo celinayo markhaatigelintu waa waajib. Waana labada qowloo Imaamu Shaafici masalada kale iyo mid ka mid a way waajibinayaan. Qaarna waxay leeyihin ma waa mustaxabun macnaha. Xusayn waxaa la weydiiyey saxaabiga la yidhaahdo, yani waxa way Cimraan ibni Xusayn, sida Sunna Abi Daawuudka ku yaala, nin baa xaaskiisii furay markhaati la'aan, markhaati la'aanna soo ceshay. Markaasaa wuxuu yidhi sunnadii baad khilaaftay ee markaad furaysana markhaati geli, markaad macnaha waxa weeyaan soo ceshanaysana markhaati u samey. Saas macana. Ayib, wa aqiimuu toosiya oo ooga ashahaadata marag furka iyo markhaati kaca lilaahi, ilaahay dartii u ooga, oo dadkii markhaatiga ahaayow ninna ha u eexanina, ilaahay dartii markhaatiga u fura haddii laydin baahdo wey. Dalikum kiina yuucadu waxaa lagu waaninayaa bihi isaga man ruuxii kaana ahaaday yu'minu mid rumaysan billahi ilaahay iyo walyawmi alaakhir iyo maalinta aakharo. Waman yattaqi illaha ruuxii alla ka baqa yajcal wuu yeeli alle lahu isaga makhrajan makaanu bixitaan, meeluu uga baxo wey macnaha, meeluu ka baxo oo uu dhibaatooyinka uga baxo. Cidhiidhi markuu addoommada ku dhaco, dhibaata timaado, makhraj baa loo yeelaya. Cabsi markay timaado, makhraj baa loo yeelaya. Soomali yani waxa weeye haddii uu cidhiidhi galo meeshuu ka bixi lahaabaa ilahay u sahlaya. Saas arrimahoo dhan bay marka kusaabsan tahay, ma aha furitaan keliya maaha. Furitaanku maadaama laga soo hadlaya axkaamtii hadda laga soo hadlayay, iyadaa marka ugu horreysa gelaysa, sida macnaha waxa weeye aynu xadiiska Cabdullahi bn Cabbaas asarkiisa aan ku sheegnay. Ayib, laakiin wax walbaa soo gelay. Wayarzuqhu alla wuu irsaaqayaa ruuxa isaga ka baqay min xaysu meel buu ka irsaaqayaa laa yaxtasibu uusan filanaynin. Waman yatawakal ruuxii tala saarta cala Allahi alle korkiisa tala saarta fa huwa alle xasbuhu kii ku filan wey, isagaa ku filan. Ina Allaha alle baaligu amrihi arrinkiisa kii gaadhaya wey, arrinkiisa kii gaadhi weeye. Qad jacala wuu yeelay Allahu alle likulli shayin shay kasta qadran, qadar buu u yeelay. Shay walba qadar iyo qiyaas iyo waqtiga qorshuu u yeelay alla subxana wa tacala. Ayib, yacni alla ka cabsiga waxaa lagu gaadhaa dhibkana waa lagaga baxaa, waxaa kaloo lagu helaa risqi meel aadan malaysanayninna waa laga helaa. Ayib, waa kaan xadiiskii hadda Cabdullahi bn Cabbaas aan sheegayn. Rasuulku sal lay slam sideedaba ruux hadduu ilaahay awaamirtiisa ilaaliyo oo ilaahay diintiisa uu xifdiyo, isagana ilahay waa xifdiya subxana wa tacala. Xadiiska Cabdullahi bn Cabbaas, ixfad illaha yaxfadka, aad garanaysa, yani ilahay xifdi, alla waa ku xifdinaya. Haddaad ilaahay dayacdo adigana waa ku dayacaya. Ilahay awaamirtiisa sharcigiisa haddaad dayacdo adigana waa ku dayacaya, haddaad xifdidana waa ku xifdinaya macnaha. Marka ilahay subxana wa tacala wuxuu ka irsaaqayaa meesu meel uusan malaysanaynin oodan filanayn, leanna taqwada iyo alla kacabsiga ilaahay khasnadihiisa iyo naxariistiisaa lagu furtaa. Macaasida iyo dunuubtuna ciqaabta ilahay bay furo u tahay. Saas macnaha. Risqi cidhiidhaa, cimrigay cidhiidhidaa, barakaday cidhiidhidaa, macaasidu iyadoo dhan waa shu'mi wey. Taqwada iyo alla kabaqida iyo daacaduna iyadoo dhan waa barakaad iyo khayr wey. Kulligaa o dhan bay ku barakaynaysaa macnaha. Wayarzuqhu alla wuu irsaaqayaa addoonka noocaasa min xaysu meel buu ka irsaaqayaa laa yaxtasibu uusan filanaynin, meelaadan malaysanayn, meelaadan islahayn waxbaa kaa soo gelaya buu ilahay subxana wa tacala wax kaa siinaya. Waman yatawakal ruuxii tala saarta cala Allahi alle korkii fa huwa alle xasbuhu kii ku filan wey. Haddaad ilaahay taladaada u dhiibatood ku kalsoonaatana cid kale u baahan maysa, isagaa kugu filan, cid kaleetood u baahanaysa ma jirto. Ruux ilahay subxana wa tacala tala saartay, laakiin tala saarashadii baa laynaga lahay. Saas maana walaa risqigaaga walaa xifdigaaga walaa awlaadaada walaa xoolahaaga, ilaahayba haddaad tala saarato cid kale u baahan maysa. Ha, ciidan uma baahnid, ilaalo uma baahnid, waxaad u baahantay ma jirto. Laakiin tala saarashadu maxay? Tala saarashadu waxa weeye sababkiina qaado, natiijadana ilahay u dahay. Ma aha inaad seexato barkinta dheerayso tirahdo meeshaa risqi ha laygu keeno, ilahay baan tala saartay. Ma inaad tidhahdo ma guursanayo, yani carruur ha laysiiyo, maaha. Guurso, sooma xaaskana is arka. Markaa kadib ilmo ma helaysaa mise heli maysid, ilahay inay ku xidhan tahay ictiqaadi. Shaqayso, xamaalo xamaalo oo orod xalaal raadi, laakiin inaad heli iyo inaadan helaynin hawl ilaahay u taalla inay tahay ogow, ku taal isaga u dhiibo. Sooma sababkoo lala yimaadiyo natiijadoo ilaahay loo daayo lagu kalsoonaado, taasaa tawakulka la yidhaha macnaha. Fahuwa xasb. Ina Allaha alle baaliqu amrihi arrinkiisa kii gaadhaya wey. Maxaa laga wadaa baaliqu amrihi? Arrinka uu damacsan yahay buu ka sal gaadhayaayo wax hor istaagi kara ma jiro. Hadduu damco addoonkiisa inuu wax u qabto cidina ma hor istaagi karto. Hadduu damco addoonkiisa inuu dhib ku keeno cidina ma hor istaagi karto. Wuxuu rabo inuu fulo waa gaadhaya Rabbi subxana wa tacala. Inagoo kale maaha. Khalqiga waxaad rabto kuu fuli maayaan, wuxuu ilaahay rabo unbaa kuu fulay.
Laakiin adiga waxaad qorshaysatay oo kuu yaallo oo dhan ma fulin kartid. Wax badan baad macnaha waxa weye yani waxa weye aad ku fashilmaysa. Qad jacala allahu, alla wuu yeelay, likulli shayin, shay walba wuxuu u yeelay, qadaran, qadar iyo qiyaas iyo qorshuu u yeelay Alla subxana wa tacala. Shay walba waa qadaran yaho, waa qorshaysan yahi, waxaan qorshaysanayn ma jiro. Risiqan, ajasha, xoolaha, caruurta, cimriga, caafimaadka, yani masaa'ibta, kulli shay kasta ilahay qadar iyo qiyaas buu yeelay subxana wa tacala. Qorshe ayuu wax walba ku socdaayo loo sameeyey ee wax iska dhacaya ma jiro. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur. Halkaa markii furitaankii lagaga soo hadlay, furitaanka waxyaalaha ka dhasha waxaa ka mida ciddada, waana tii aayaddu tidhi wa axsu lciddata, ciddada kooba. Ciddadii baa marka laynoo sheegayaa axkaamta ku saabsanoo waa muddada haweentu ayna guur labaad samayn karaynin, ninkii horena xaqiisii ku tacalluqa wey macnaha. Ayib, wuxuu Rabbi yihi subxana wa tacaala: wallaa'i kuwa dumarka ya-isna quustay, min almaxiidi, caadada ka quustay, dhiigga xaydkaa ka quustay, oo min nisaa'ikum, dumarkiina ah, in irtabtum, haddaad shakidaan oo xukumkaa aad ka shakidaan oo garan weydaan, fa ciddatuhunna, ciddadoodu, 3 ashhurin, waa 3 bilood. Wallaa'i kuwa lam yaxidna, aan xaylin oon caadaba gaadhinna, ayaguna kadalika waa sidoo kale, iyaguna waa saddexdaa bilood wey. Wa ulaatulaxmaali, uurka kuwa u saaxiibka ah, ajaluhunna, ajashoodiiyo muddadoodu waxa weeye an yadacna, inay dhigaan oy dejiyaan, xamlahunna, uurkooda inay dhigaan, waa inuu uurku ka soo baxo. Waman yattaqi illaaha, ciddii alla ka baqda, yajcal, wuu yeeli, lahu isaga, min amrihi, arrinkiisa xaggiisa wuxuu uga yeelayaa, yusran, fuday. Dalika kaasi amrullahi, amarki ilahi wey, anzalahu, wuu soo dejiyey, ilaykum, idinku idinku soo dejiyey, idiin soo dejiyey. Waman ruuxii yattaqi llaha, alla ka baqa, yukafir, alla wuu asturi, canhu, xaggiisa, sayi'aatihi, xumaanyaalkiisa, wa yucdim, wuuna weyneyn, lahu isaga, ajran, ajirna wuu u weyneynaya. Dumarka ciddadoodu waxay ku xidhan tahay kolba nooca ay dumarku yihiin. Dumarku aanu kala qaadno horta ciddada laba sabab baa keena: furitaan iyo dhimasho. Dhimasho hadday tahay way iska fududahay, waataan kusoo marnay Suurat lbaqara: waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Haddii haweeneyda laga dhinto waxay ciddo ku jiraysaa 4 bilood iyo 10 beri. Haweeneydaasi ama ha loo galmoodo, ha lala aqalgalo, ama iyadoon lala aqalgelin ha laga dhinto, marba haddii laga dhinto waa 4 bilood iyo 10 beri. Halkaa waxaa ka soo hadhaya hadday uur leedahay. Haddii iyadoo uur le laga dhinto, xukumkaa 4ta bilood iyo 10ka beriya geli mayso, uurkaas intay ka dejinaysay ku ciddo tirsanaysa oo tanay soo geli doontaa. Wawlaatu laxmaali ajaluhunna, furitaanka iyo dhimashadu waa isku xug mar hadday uur leedahay. Taasi waa midaasoo waa kuwa laga dhintay. Kuwa la furay u imo. Kuwa la furay waa dhowr nooc. Nooca koobaadi waxa weye waa haweeney inta la guursaday aan looba galmooninba, lababa aragba, ninkii mabanays arag. Midaasi ciddo male, maba tirsataba waxba. Waataan kusoo marnay suurat Alaxzaab, soo maha? Ya ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum lmu'minaati uma dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna fama lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Wax cidda a kuwaa laguma leh. Habeenka la furaba way guursan kartaa iyadu, waa middaa aan la arkin, loo galmoonin. Ayib, haddii haweenayda loo galmoodo, ninkii ay is arkaan guurka kadib, kadibna la furo, ayaduna waxay noqonaysaa dhowr nooc. Inay tahay nooca koobaad waxa weya inay tahay dumarka caadada hela. Caadada ama ha kala fogfogaato ama isku dhawaato, laakiin dumarka caadada helay ka mid tahay. Hadday dumarka caadada tahay helo tahay, iyadana suuratulbaqaraan kusoo marnay oo waxay ku cidda tirsanaysaa saddex goor inay dahaaro qaadato, saddex goor inay caadada ka qabaysato. Waataan soo marnay waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna 3 quru' baan kusoo marnay. Ayib, taasi waa midii caadada leh. Saddex waxay ku caada tirsanaysaa baan ini saddex duhri, saddex goor inay dahaaro qaato, dhiig ka qabaysato, iyo caadadeedu ciddadeedu ku dhamaanaysa. Ta labaadi waxa weeyaan waa mid xilligii caadada aan gaadhin oo yar, waa gabadh yar oon gaadhin xilligii dumarku caadada ka imaanayeen.
Ay ka imaanaysa. Taa iyo waxaa isku xuguma mid da ah oo duqowday oo dhaaftayba xilligii caadadu imaanaysay. Labadaas qolo ciddadoodu waxa weeyaan waa 3 bilood oo aayaddan labada lagu sheegay: wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidna. Kuwa weli aan xaylka gaadhin, ilan gabadha iyadoon weli qaan gaadhin oon xaydka gaadhin baa la guursan karaa oo la meherin karaa, soo ma? Hadday kuwaa yaryarkeen weli gaadhin ay tahay caadadii iyo hadday dhaafto caadada, ilan dumarku markay weynaadaan caadadan iyo dhiiggani waa go'a. Hadday da ay la go'do weynaatayna ama sideedaba uusan kaba imaaninba, iyaduna waa la xugum. Saddexdaa bilood way ciddadooda, 3 bilood bay tirsanaya. Ayib, waxaa ku yimid oo saddexeeya oo taas macnaha waxa weye iyadana yani waxa weye qaybta saddexaad ah, haweenka uur kale. Haweenka uur kale ama ha laga dhinto ama ha la furo, marba hadday uur leedahay ciddadeedu waa intay umulayso. Markii uu ninkii sidaa u furo ama markuu dhintaba ilbiriqsi kadib hadday umusho ciddadii way ka baxday. Xadiidkii Sabiicat Alaslamiya baa kutusaya, ninkeedii baa ka dhintay. Markaasay mar alla markuu dhintay oo dhowr habeen ay ka joogto, 40 habeen markay ka joogto, 40 baxday, bay waxay bilowday inay isqurqurxiso oo ay guur isu diyaariso. Abu Sanaabil nin la yidhahdo Ibnu Backak oo la joogay oo raggii markaa doonay ka mid ahaa ayaa wuxuu yidhi: "Naaseed leedahay," buu yidhi, "waa maxay isqurqurxintan iyo yani huruudan iyo cilaankan iyo waxaanaad isku wadda? Maxay xaga socota? Ma inaad guursataa rabtaa? Ma guursanaysid," buui, "walla inaadan guursanaynin," buui, "ilaa 4 bilood iyo 10 beri la gaadho." Warkaa markay maqashay bay intay maryaheedii soo xidhatay bay nabiga u timi sal lay slam. Waxay tii: "Nebi Allow, ninkaygiina dhimay, haddana yani waxa weeyaan 40 beri baan yaan marayaa, waanan dhalay, bilood iyo 10 beri ilaa aad joogto." Nebigu wuxuu yidhi sal lay waslam: "Hadday kula qumanaato guurso," buu ku yidhi. Warka Abu Sanaabil ka bax wey, Abu Sanaabil warkiisa ka bax, guurso hadday kula quman tahay bu nebigu salawatu rabbi wasalam. Soo ma jeed? Marka mar alla markay umushaba ayada waxa weeyaan ciddadeedu waa intaa. Waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Ilbiriqsi hadduu yahay iyo hadduu ka badan yahay iyo hadduu 9 bilood yahay iyo hadduu sanado yahayba, intay uurka sido ciddadii bay ku jirtaa. Hadday uurka dhigto bas wey, saas wey macana. Ayib, haweenka marka ciddadoodu sidaasaa loo qaybiyaa kullina bixamdi illahi tabaaraka wa tacaala. Ciddada mas'alada la yidhahdo qur-aankaa ka hadlay, inta noocay yihiinba qur-aanka ayaa kala dhigdhigay, cid kale looma xil saarin macnaha, saas weya. Wallaahi halkan marka laba qolo keliyataa laynoogu sheegayo waa dumarka, yani waxa weeyaan waa dumarka aan gaadhin xilligii caadada iyo dumarka dhaafay xilligii caadada iyo qolada qolyaha uurka leh, labada qolaa lagu sheegay. Inta kaleeto qur-aankaan kusoo marnay macnaha, suuradihii horeynu kusoo marnay. Wallaa'i dumarka yaisna quustay min almaxiidi, xaydka iyo caadada ka quustay, da iyo weyni daraaddeed uga quustay, oo min nisaa'ikum dumarkiina ah, in irtabtum haddaad shakidaan, xukumkooda ka shakidaan ood garan weydaan, fa ciddatuhunna ciddadoodu 3 ashhurin, waa 3 bilood. 3 bilood bay sugayaan oo ciddo tirsanayaan. Wallaa'i kuwa lam yaxidna aan weli xaylin oo caadadii aan gaadhin waktigeedii oo weli caada ayna ku dhicin, ayaguna kadalika kuwa horey la mid yihiin, qoladaa hore la mid yihiin oo 3 bilood iyo 10 waa 3 bilood iyagana. Wa ulaatu laxmaali uurarka kuwa u saaxiibka ilmaha sidaayey, ajaluhunna ajashoodu iyo ciddadoodu an yadacna waa inay dejiyaan, xamlahunna uurkooda waa inay dejiyaan, waa inay uurka ilmaha ay ku sidaani ay umulaan way macnaha. Ayib, waman yattaqi llaha ruuxii alla ka baqaa, yajcal wuu yeeli alla lahu isaga min amrihi arrinkiisa xaggiisa yusran fudayd buu uga yeelaya. Bal u fiirsada, yani axkaamtan marka laga hadlayo dalaaqa iyo furitaanka iyo ciddada iyo yani waxa weeye nafaqaadka iyo sakanka marka laga hadlayo, waman yattaqi llaha baa lagu barxaya. Waman yattaqi llaha waa lagu sugayna, iidaan baa looga dhigaya. Waman yattaqi llah, waman yattaqi lan axkaamtu taqwaday ku salaysanta. Ruuxaan alle ka baqaynin axkaam shareeca ilaalin maayo, been iyo laalaab iyo laqdabuu ka baxaya, waxaas wax ku wadaya macna, saas weeyaan. Waman yattaqi llaha ruuxii alla ka baqa, yajcal wuu yeeli lahu isaga min amrihi arrinkiisa xaggiisa yusran fudayd buuga yeelay. Dalika kaas suuradda bilowgeeda laga bilaaba ilaa halkan aan marayno, dalika arrinkaa laga soo sheekeeyey amrullahi amarka ilahi.
Qorshahaas waa amar ilaah iyo sharcigiisii. Nebi Maxamedna jeefkiisa kalama imaanin, cid kalena ma dejinin, xeer yani odayaal dejiseenna maaha. Waa amar ilaahay oo Rabbi baa sidaa idinku taliyey. Anzalahu Allah soo dejiyey amarkaa, ilaykum idinkuu idiin soo dejiyo, idinkaa laydinku talagalay, xeer idinka laydinku talagalay wey oo qoysaska inaad ku maamushaan. Waman yattaqi llaha, ruuxii alla ka baqa oo sharcigaa ilaaliya iyo xuduudda, yukafir alla wuu asturi canhu xaggiisa wuxuu ka asturayaa sayi'aatihi xumaanyaalkiisa, khaladaadkuu galay ilahay waa ka astura, waa ka dhaafaya. Wayucdim wuuna weynayni lahu isaga ajran, ajirna wuu u weynaynoo ajir weynna ilahay waa siinaya subxana wa tacala. Hada wabillahi tawfiq.